بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, sifatu salaati الnabiy sala allahu calayhi wasalam, kayfiyadii iyo qaabkii iyo noocii iyo habkii uu nabigu salaadiisa u tukanayay. Salaadiisa markii la leeyahay, salaadiisu waa maaragtay salaadanada weeyaan. Salaadanadu waa salaadiisa. Marka salaad uu nabigu uu gaar aheyd, annagana gaar noo a ma jirto. Salaada uu tukanayo waa salaada nala ka doonayay inaan tukanno, oo uu ina baray ficil iyo qoolla uu inoo baray, oo waa ka mimbarka wuxuu u fuulay oo ugu dul tukanay, ugu dul rukuuci jiro, ugu dul taagnaa, inaanu aan ka koobiyeyno oo aan ka baranno. Afkana uu naga yidhi oo salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saad iiga jeedeen oo iiga barateen, iiga fiirsateen u tukado. Qofkaanan u tukanin siduu rasuulku u tukanayay, exactly aanan u tukanin 100%, yacni salaadiisu waxba kama jiraan. Salaad uu tukaday ma la dhihi karo, oo qofka waa ahlu salaad iyo waa wixi ma la dhihayo, maadaama uu yidhi saan u tukado si lamida u tukada uu yidhi. Taa iyadana waxay ku imaanaysaa barasho in la barto oo wax kasta laga hormariyo, maaragta, oo lamber koow laga dhigo, oo wax kasto ayada loo huro. Saan baa lagu keeni karaa oo lagu dhaqmo oo la raaco. In la tukado salaadii nabiga, sifadii nabiga uu tukanahayay, qaabkii salaada nabiga ay ahayd, min atakbiiri ila tasliimi, allahu akbar oo koow laga soo galahayo salaada, takbiirta laga bilaabo ilaa salaamu naqsiga, kaannaka taraahaa, sidii adigoo arkahayo oo nabiga uu iminkadan ku hor taagan yahay oo aad ku daba tukanayso, hortaada uu qotomoo taagan yahay inaad u tukati weeyaan. U tukan weya sidaa iyada ah. Maxaa yeele nabigu waa nool yahay, aathartiisii iyo maarata jidkii uu inoo qardeeyey oo inoo aslaaxiyey, sunnadiisii, kitaabkiisii baa na dhex yaal. Maaragtay, kaa in la barto, talabulcilmi fariidatu calaa kulli muslimin walmuslimati weeyaan. Barashada cilmiga waa fard, waa fardu ceen weeyaan. Wax kale oo kaa mashquulinaya oo lagu maraamarsiinayo oo la leeyahay waxaasaa mashquul u ahaa kala leeyahay oo sababkuu noqonayo oo lagugu garaabayo ma jiro. Qiyaamaha beri lagaa yeelahayo oo lagaa dhegaysanayo oo lagaa ogolaanayo waxaas iyo waxaasaa iyaa iga hortaagnaa oo aan u baran waayey, oo sidii salaadaada inaan u tukado waxaan u sameyn waaye, mashquulkaas ma lagaa yeelahayo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay cibaada baa naloo abuuray. Hool kale oo ka muhiimsan oo lagaaga baahan yahay oo aad ku mashquulaysid oo lagugu garaabahay maba jirto. Waxaana alifay kitaabkan asaga Moxamed Naasiruddiin Alalbani raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaat Allah yeele. Kitaabka uu qoray weeye oo uu soo habeeyey sifatu salaati nebi. Darsiga maanta aanu bilaabayna waa darsigii saddexaad weeye, ama cashirkeenii saddexaad weeye. Kitaabka nagan waa darsigii saddexaad weeyaan, cashirkiisii saddexaad ama darsigii saddexaad. Anniyatu, haadaa kanu baabu niya, waa niyadii baabkeedii weeyaan, niyada. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelye dushiisa ha ahaadeen, ha ku degeen, ha ku shumeen, ha daa'imeen, ha joogteeyeen, sala allahu alay wasalam, yaquulu kii yidhaah: inama alacmaalu, inamaa adaa'u alacmaal ama sixatu alacmaal, acmaasha guditaankeeda, asixitaankeeda, suubanaanteeda, toosinteeda, asixitaankeeda waxay ku xidhan, marbuuda, waxay ku xidhantay biniyaad, niyadday ku xidhan tahay. Camal oo bilaa niye ah, oo niyadii ay ka maqan tahay, oo Ilaahay dartii loo sameynayo, oo khayr ah, oo cibaado ah, oo ajir lagu raadinayo, oo niyaddii ay ka maqan tahay, oo bilaa niyo ah, ma ansaxayo, ma la ogolaanayo, ma laga qofka lagama thawaabsiinayo, lagama ajir siinayo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana, shaksi kastana.
Maa nawaa, waxa uu niyeysto oo qalbigiisa ka guuxayo oo maskaxdiisa ku wareegeysanayo unbuu maaragtay miro dhalkiisa iyo faa'iidadiisa uu leeyahay. Kaasunbaa loo qorihayaa oo wax ka helahayaa oo loo diiwaaninaya, loo rikoor garaynaya. Inama alacmaalu, acmaasha asxitaankeeda iyo suubanaanteedu, marbuudatu, waxaa lagu xidhay, waxaa shardi looga dhigay biniyaati, bimajii'i niyaat, biuxduuri niyaat, niyada in lasoo xaadiriyo. Maxaa yeelay salaad baa tukanaysaa, waa afar rakcadood. Salaadan afarta rakcadood ah haddaanan niyeysanin inay duhur tahay iyo inay casar tahay, duhurku waa afar, casarku waa afar, cishuhu waa afar. Afar rakcadood waa tiri, laakiin waa salaadee? Ma duhur baa waxa aad niyeysatay, ma casar baa, ma duhur baa, ma cisha? Waa inaa waxa kala saarahayo oo kala shaandheenayo oo kala hufahayo waa niyadda wey. Laba rakcadood baa tiri, laba rakcadood ma sunnaa mise waa faral? Waxa lagu kala saarahaya waa niyadda wey. Qubays baad qubaysanaysaa, waad maydhanaysaa, waad qubaysanaysaa, shaawarkaad gashay, baaf. Qubayska ma mid sunno oo isqaboojin iyo kuleel ah soo kululaad aad iska qaboojinaysa miya, mise waa mid farduceen oo waajib oo janaabaad ka qabaysanaysaa? Maxay tahay ujeeddada qubayskan? Niyadda wey waxa kala saarhaya. Ma mid cibaado abaa, ma mid caado abaa? Haa, qabayska mid iska caado oo maad ila isqaboojintan iyo kuleelkan iyo waxan iyo ama xoogaha ayaamaa maad qabaysaneen, ma maanta biyo isku shisho, waa mid iska caada. Midna waa mid oo cibaado oo ama ciid oo kale u qabaysan, ama jumcadii oo kaleeta, ama janaabo oo kale, waa mid cibaado. Cibaado ahaadee ma farad baa mise waa sunna? Ma qabays farad abaa mise haddana waa qabays sunna? Wuu sii kala baxaya. Wixii oo dhan waxaa kala hufaya oo kala shaandheenaya waa niyadda wey. Salaadana tukanaysa ma sunnaa mise waa farad? Waxa kala saarahaya waa niyadda wey. Rakacaadkeeda waxa kala saaraya waa niyadda wey. Ma aha maanta af looga dhawaaqa iyo ma aha oo usallii salaatu duhri, usallii salaatu alcasri, arbaca rakacaat adaa bala bala bala, taa looma baahno. Waa wax bidcaa weeye, wax kitaabka iyo sunnada ku qoran oo ku sugan ma oo nabiga iyo maarata ee asxaabtii nabiga iyo maarata taabiciintii iyo midna looga deenhaya ma aha. Hataa afarta madhabood ma qabo, dad uu ka dambeeyey oo u nisba sheeganaya ee maarata madaahibta ayada ah unbaa iska dejisto iska samaysta mooyaane. Maarata waxay hadda maarata Imaamu Shaaficiya, Maaliki, Axmed Ibnu Xambal iyo Abu Xaniifiya waxay qabaan ma usalli iyo nawaytu sooma qadan iyo nawaytu farda alwuduu'i iyo waxaasoo dhan waa iska caado uu dad uu iska jidaysa mooye, wax kitaabka iyo sunnada waafaqsan oo cibaado ajir laga helaya ma aha oo sharci oo diini. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu kala saaraya niyadda weeyaan. Camal oo bilaa niyaha lama aqbalihayo. Waad forfoorsanaysaa, waa dhan, laakiin niya meesha kuma jirto. Waxaad u niyoodna male, waxba lagama aqbale, wax kuu shaqaynaya male, waa wax feeg oo faalis ah weeyaan. Maaragtay marka niyadda iyo camalka waa inay xariiraan, ma kala harihayaan. Hadduu midu harihayo, maaragtay niyaddii qudhigeeda, duurkii niyadaan ka tukanaya, laakiin ficilkii lama imaanayo. Salaad intaa istaagan, weysaysta, rukuuc, sujuud, qiyaam, qiraa'aad, ataxiyaad, kan rukuuc, ictidaal, sujuud, soofar ma sameynaya, laakiin qalbigaan inaa duur ka tukanaya yaa niyeysanaya ma jirto. Allahuma inaa cudurdaar haysato, qofkii uu xanuunsan yahay ina dhaqaaqi kari, ama uu tiir lagu xiro, ama meel aan daahir ahayn uu ku xiran yahay oo gacmihii iyo lugihii laga xiro oo geel lagu taagay, ama uu xanuunsan yahay meel kasta uu ka xirxiranya, uu dhaqdhaqaaqi karayn, laakiin maskaxdiisu ay joogto, taas waa goonideeda weeyaan. Laakiin qofkii oo waxaasoo dhan awoodo, meelaan iska fadhiisanaya, niyadaan ka tukanaya ama niyadaan ka soomaya ama niyadaan ka xajinaya, maya, waa inaa ficilkii iyo niyaddii ma kala haraan. Wa kaana sal alla alay slam, nabigu wuxuu aha yaquulu kiina: inama alacmaalu acmaash. Camal kasto wuxuu ku shaqaynaya, wuxuu ku dhaqangelaya, waxaa lagu thawaabsiinayaa biniyaati, niyo in lala yimaado. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasto, maa nawaa, wuxuu niyeysto ayuu bedelkiisanayaa, shar iyo khayr. Xadiidka saw nuzuul ulaani Umulqays layidhaha, ma islaan Umulqays la yidhaha, yaa nin muhaajir Umulqays nin la yidhaha, Umulqays gabadh la yidhaha sababteeda usoo hijrooday.
Oo nabiga asxaabta markay Maka ka soo hijroonayeen Madiine u soo raacay, ujeeddadiisuna waxay ahayd Ilaahay dartii iyo dacwo iyo diinta gudashadeeda iyo gaalaka cararkeeda ma ahayn, gabadhaa jeceelkeeda iyo cishqigeeda iyo xubbigeeda ayuu soo raacay, sidaasuu u soo haajiray oo Madiine u soo aaday. Xadiidku marka asagu ku soo degay, haa, oo nin noocaasa ayaa asxaabtaada ku jiraan oo ujeeddadiisu ay tahay gabadhaa jeceelkeeda uunbaa soo waday. Haddaad ijecesha ani muslimad baan ahay, mu'minad baan ahay, waan hijroonayaane, dee iraac. Ayaduu marka soo raacay. Marka asaga khaas ha ku yani ha ku soo degay sabab nuzuulka, laakiin macnihii waa caam weeyaan. Qof kasta oo maaragtay camalkiisa iyo niyadiisa iswaafaqsaneen oo ama camalkaa aan niyo loola yimaanin, qasad kaasoo dhan buu wada asiibahaya oo wada taabanaya, wada quseynaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeystay ayuu bedelkiisa iyo thawaabkiisa iyo miro dhalkiisa ayuu leeyahay. Xadiidka asagana waa leenahay waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ee soo saareen iyo keyrkood labadaba ku sugan weeyaan. Atakbiir kanna waa takbiirtii, Allahu akbaraysigii oo salaadii la gali hayo. Waa niyeysatay, qibladaad u jeesatay, maxaa u xiga? Markaad istaagtid, xabadkaaga, wejigaaga, wixii oo dhan aad qiblada aadisid, aad u sii jeedisid, maaragtay maxaa u xiga? Ku dhawaaqadii oo Allahu akbarti, takbiirat lixraam oo salaada lagu galihaye, albaabka looga soo galihaye. Salaada waxaa looga soo galay, albaabka looga soo galahaya waa Allahu akbar weeyaan. Furaha lagu furanayana ilaa guriga markaad imaanayso aad soo galaysid, waa inaad marka hore albaabka inaad iska furti weeyaan. Albaabka waxaad ku furaysaa waa tahaarada, waa wuduu'a, weysada weeye. Miftaaxu salaad atahuur wey. Markaad furtid waa inaad albaabka, waa inaad gurigii marka soo gashaa, gacanta isaga riixdaa oo soo gashaa. Soo galitaanka aad soo galayso marka waa Allahu akbarti weeye aad guriga soo galayso. Taasoo kale ka dhiganta Allahu akbarta. Wax ka horeeya ma jira Allahu akbarta oo aweysada ahayn, tahaarada ahayn, amaa ficil amaa qool. Waxaa qiyaamka aanan ahayn aad istaagtay, istaagana dee waxaa weeye waa albaabka aad hor taagan tahay oo qiyaamkii waxaad u soo jeedaa xaggii albaabkii laga galahaye. Adoo intaad albaabka dhabarka u soo jeedisay, albaabkii ka sii jeedo, albaabkiina dhabarka aad siisay iyo barida aad ku aadisay, albaabkii baan iska furayaa, dhabar dhabar baan guriga u galayaa, ma jirto. Salaadii waa xidhanaya, laakiin qibladii baan kasii jeesanayaa, qibladii dhabarkaan siinayaa. Dee inay salaatulkhoof iyo ay tahay ama salaad sunna ay tahay mooyaan ma la ogolo. Waa noocaas oo kale. Uma kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yastaftixu, waa leeday kii ku furfurto oo ku bilowdo asalaada, salaadiisa, faral iyo sunno waxay doonta ahaato, biqowlihi, oraahdiisa ayuu salaadiisa ku furfuran jiray. Allahu akbar, Alraxmaanu akbar iyo Alraxiimu akbar iyo Allahu alcadiimu iyo Allahu kabiiru iyo maya. Asmaada Ilaahay ee 99 tan baa la ogol yahay oo mashruuc oo soo aroortay. Allahu Ilaahay baa akbaru, yaa wax kastaba ka weyn oo ka awood badan oo ka sarreeyo oo ka koreeyo oo ka awood weyn. Allahu Ilaahay baa akbaru ayaa weyn. Allahu akbarna lama ogola, Allahu akbaruna lama ogola. Allahu akbar in la yidhahdo saasaa loo salaada iyaa maarata loogu furfuraya oo lagu galaya. Waa xarmashadii weeyaan oo niyadiina la jirto. Wa amara, uuna amray rasuulku, uu faray, uu amray, uu baray, bidaalika arrinkaa asaga salaada xarmashadeeda oo Allahu akbarta ayuu baray. Almusii'u salaatihi, ninkii salaadiisa qaabdaraysiiyey, foolxumeeyey oo salaadiisa foolxumo u keenay. Nabigu wuxuu yihi: idaa qumta ila salaati fakabir buu yidhi. Salaada markaad isu taagtid, isa soo diyaarisid, tahaarada iyo wixii aad soo dhammaystirtid, fakabir buu yidhi, Allahu akbar ku gal buu yidhi. Ninkii nabiga agtiis ku tukadoo salaada ku ciyaaro, ku dheeldheelaaye oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii aanan Sidii loogu talagalay aan ula imaanin oo saddex jeer uu ku celcelinay. Wa amara, uu amray nabigu sala Allahu alayh wasalam, bidaalika, arrintaa ayada oo Allahu akbar in salaada lagu galhay loogu furfuranay, almusii'u salaadii, ninkii salaadiisii foolxumeeye, qaab daraysiiyey, kamaa taqadama, sidaan hore u soo qaadanay oo hore loogu soo maray. Wa qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi musii'u salaad, wuxuu u yidhi: innahu laa tatimu, ma taab noqonayso, ma dhammaystirmayso, salaatu salaad liaxadin oo min annaas, qof oo bani aadamka ka mid ah salaadiisu uma taab noqonayso, sax uma noqonayso, ma u taab noqonayso. Haa, oo rukuucdiisii iyo sujuuddiisii iyo qiyaamkiisii, salaadii iyo ajirkeedii gudashadeedii uma dhammaystirmayso oo uma saxmayso. Innahu, xaalku wuxuu yahay, laa tatimu, u taab noqon mayso, salaatu salaad liaxadin qofna, qofkaas oo min annaasi, bani aadamka ka mida, dadka ka mid, maxay mooyaane, xataa yatawada'a, ilamaa uu ka soo weysaysto, ka weyse qaato. Asagoo bilaa weyse ah oo bilaa tahaaro ah salaad baa tukanayaa oo Ilaahay baa wax kaga raadsanaya, maya, ma u shaqaynayso, uma shaqaynayso salaad bilaa weyse. Xataa yatawada'a, ilamaa uu ka soo weysaysto, ka weyse qaato, oo fa yadaca, uu ka dhigo, uu ka marsiiyo alwaduu'a, weysada, ama alwuduu'a, weysada oo ficilkii ah. Haddii wowga la dhigo waa ficilka ismarmarinta wey. Alwaduu'a haddii la yidhaahdo waa biyaha laismarmarinayo wey, laisku shushubahay, oo wowda la kor dhawo, la fadxiyo. Mawaadicu, meelihii loogu talagalay oo wejigii iyo gacmihii iyo masxu raasi iyo lugihii dhaqitaankoodii iyo waa inuu marsiiya, waa inuu dhigaa, oo fa yadaca, uu dhigo, alwuduu'a, weysadii, ama alwuduu'a, biyo isku dhaqitaankii, biyo ismarmarintii, mawaadicuhu, meeshii loogu talagalay in lagu dhaqo, oo weysadii uu dhigo mawdicii loogu talagalay, sidii loogu talagalayna uu weysayso. Uma markuu weysadii dhammaystira kabacdi uu taab ka dhigo oo uu hagaajiyo, meeshii loogu talagalayna uu marsiiyo, intii loogu talagalayna uu wada gaarsiiyo, waxba uuna ka tagin, galabgalab uuna ka dhigin, meel qallalan iyo meel qoyan uuna ka dhigin, ama uuna ka nusqaamino, uu wada gaarsiiyo intii loogu talagalay oo sharcigu u xadeeyo. Uma markaa dabadeed yaquulu, uu yidhaah: Allaahu akbar. Salaaddii wuu xarmanhayaa marka, markaasuu salaaddii xarmanhayaa oo uu xidhanhayaa. Allahu, Ilaahay baa akbaru weyn uu yidhaah. Taas weeyaan yaa salaaddii ku ansixaysaa. Xadiiskaana waxaa weeye Tabraani waa wariyey, sanad oo saxiixa wuu ku wariyey. Haa, wa kaana suubanu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu, kii yidhaahdo: miftaaxu salaad, salaada furaheeda lagu furanhayo, waa albaabkii hadda aanu miithaalinaynay, furaha salaada lagu furanhayo, addahuuru, tahaaro qaadasho wey, tahaaro qab weye, isnadiifin, in la tahaaro qaad oo lasoo weysaysto. Haddii weyse wax ka weyn ay jiraan oo qubaysna marka hore lasoo qabaysto, ka bacdina la weysaysto, ama intaaba la qubaysanin ka hor aad sii weysaysatid, adoo weyse qaba marka aad qabaysatid, janaabadii ka qabaysat, weysadii hore ayaa kuu jirto. Miftaaxu salaad, salaada furaheeda, addahuuru, tahaaro qab weeye, weyse qab weeye. Wa taxriimuhaa, xarimideeda, wixii xalaal kuu ahaa qabla salaad, hadday hadal tahay, Hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday dhaqdhaqaaq tahay, hadday sheeko tahay, waxaa kaa xaaraantimeynaya salaad intaanad xidhanin kahor wixii xalaal ku ahaa, mubaax ku ahaa. Atakbiiru, Allahu akbaraysi, takbiirta Allahu akbar aad tiraah. Mar haddaan Allahu akbar aad tiraahid oo aad salaadii xarmatid, wixii salaada horteed xalaal ku ahaa, mubaax ku ahaa, samayskiisa, ku hadalkiisa, wixii oo dhan bay kaa xaaraantimeynaysaa ilamaa salaada ee kaaga dhammaato oo aad ka salaamo naqsatid. Wa taxriimuhaa, xarmashadeedana oo salaada la xarmanhayana ama xaaraantimeynteeda ee xaaraantimayso, atakbiiru, Allahu akbaraysi weeyaan, Allahu akbar weeyaan oo lagu dhawaaqo. Wa taxliiluhaa, ka xalaal noqoshadeeda, xaaraantii wixii xaaraan ka ahaa waxaa dib kuugu xalaalteenaya oo kuugu baneenaya wixii mamnuuca ka ahaa oo xaaraanta ka ahaa, atasliimu, salaamu naqsi weeyaan. Waa inaad salaamu naqsataa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum marka aad leedahay, assalaamu calaykum intaas aad ku dhawaaqayso, assalaamu calaykum, meesha aad qibladaada, xagga qiblada waa inaad usii jeedaa, wejigaaga iyo xabad qoortaadi i meesha aad ku sujuudaysa waa inaad isha ku haysaa, xagga qiblada waa inaad u jeeday. Amaa fadhi ha waa inaad maaragtay xagga qiblada aada usii jeedid. Wa raxmatullaahi iyaad qoorta la qalloocinaysaa oo aad midig ula jeesanaysaa. Markaasaa isqalloocin oo qoortaada iyo wejigaaga aad qalloocinaysaa oo qiblada aad ka weecinaysaa oo xagga garabkaada midigta aad fiirinaysaa. Laakiin assalaamu calaykum oo haddii meelaan qiblada ahayn ee assalaamu calaykum ee ku dhacdo, oo marka assalaamu calaykum aad leedahay qiblada mar hore aad ka sii jeesatay, salaadaa baqala weeye, ka kac weeyaan. Wax salaad oo aad tukatay male, salaadaa waa lagu leeyahay wey. Dad badan waad arkaysaa 95% ee maaragtay sidaa sameynaya. Maxaa yeelay assalaamu waa rugni oo min arkaani salaad ka mid ah. Rugni ee arkaanta salaada ka mid ah hadduu ka maqan yahay meesha, salaadaasu ma jirto wey, waa baatil wey, waxba kama jiraan. Marka assalaamu calaykum markaa leeda waa inaad qiblada usii jeedaa, waa inaad qiblada aad ka jeesanin. Qiblada waxaad uu ka jeesanaysaa waraxmatullah markaad leedahay, iyaad qoorta iyo wejigaaga iyaad dadbaysaa oo aad jeedinaysaa, qiblada ka weecinaysaa. Arrintaa marka in laga feejinaado wey, dadkana lagu baraarujiyey, ilmaha la baraa. Qofka duu wax akhrisanin ama ha yaraada ama ha weynaado, wuxuu saxaya ma jirto oo waxa waa tukan uu leeyahay uu sameynaya waa iska caadiya, iska dhaqan ee tahay, iyo waxaa sal iyo raad aan lahayn oo meel loo raaca aan lahayn, iska caadiya abka soo gaar uu hadlee tahay. Wa taxliiluhaa, xalaal noqoshadeedu, altasliimu, salaamu naqsi wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi haddaa tiraahin, haddaa rabti waraxmatullaahi wa aanad ku daray assalaamu calaykum markaad tiraahin xagga u jeesatay mes salaadni waad ka baxday. Haddana mar labaad haddana assalaamu calaykum mar labaad markaad haddana leedahay, waa inaad qiblada usii jeedaa. Kabacdi baa iyaad bidix u jeesanaysaa, waraxmatullaahi baad la jeesanaysaa oo qoortii qalloocinaysaa. Wa taxliiluha atasliimu, salaamu naqsi weeyaan, waa salaamu naqsi. Yaa waxay takbiirtu kaa xaaraantimayso, waxaa dib kuugu xalaalteynaysa salaamu naqsiga oo kuu baneynaysa. Xadiiska Abi Daawuud iyo Turmudi iyo Xaakim iyaa maadna iyaa saxiix yeelay, Dahabina Imaamu Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nabigu waxaa sal allau alayh wasalam yarfacu, kii kor u qaado, kii sarraysiiyo, sawtahu, codkiisa, sawdkiisa, codkiisa, dhawaqiisa, bitakbiiri, markuu takbiirsanay kor buu u qaadaya. Allahu akbarna qalbiga uu kama niyooneenine, kor buu u qaadahay. Xataa intii uu kor u qaaday oo sarraysiinaya, yusmicu, uu maqashiiyo, man khalfahu, dadka dibtiisa gadaashiisa ku tukanaya uu maqashiiyo.
Ayuu kor u qaadahaya. Dadka kaa dambeeya qof ahaaya iyo dad badan ahaadeena, hal saf ahaadeena, ka badan ahaadeena, dadka kaa dambeeyo waa inaad maqashiisaa. Xataa intii uu sarraysiinayo codkiisa uu kor u qaadaya oo uu kor u qaylinaya, yusmica uu maqashiyo man khalfahu, dadka dibtiisa gadaashiisa ku tukanayo uu maqashiiyo iyuu kor u qaadaya. Allahu akbartaada waa in la maqla, saa wey sharciga. Wa kaana suuban wuxuu sal alla alay wasalam yarfacu kii sare u qaado sawtahu codkiisa, dhawaqiisa, bitakbiiri, takbiirta uu kor ugu qaado, xataa intiibuu kor u qaaday yusmica uu maqashiiya codkiisaas, takbiirtiisa, man khalfahu, dadka dibtiisa ku safan oo ku tukanaya. Xadiiskaana Axmed iyo Xaakim ayaa wariyey, waana saxiix weeyaan, saxiix weeye. Wa kaanana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam idaa marida, markuu bukoodo, jirado, uu xanuunsado oo imaam uu yahay, asagoo xanuunsan aan hadli karaynin, imaamna uu yahay, rasuul wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam rafaca waxaa kor u qaadi jiray sawtahu codkiisa. Rasuulka codkiisa waxaa kor u qaadi, rafaca waxaa kor u qaadi jiray Abubakar, Abubakar Sidiiq ayaa kor u qaadaya sawtahu codkiisa. Codkii rasuulka waxaa gudbin jiray, ila waagaa makarafoonna ma jirine, Abubakar oo garab taagnaa, dhinaciisa taagnaa yaa muballiq ah oo dadka waxaa gaarsiinaya codka rasuulka. Rasuulku ma hadli karo, uu xanuunsanya, codkiisa xoog Allahu akbar iyo samica Allahu iyo xoog uma dhihi kare eh, Abubakar baa gudbinhayay oo kor u qaylinaya oo dhinaciisa taagnaa. Rafaca waxaa kor u qaadi jiray Abubakar iyaa sawtahu, sawta rasuulillah, rasuulka Ilaahay codkiisa ayuu kor u qaadi jiray. Amaa sawtahu codkiisa rasuulku hoos unbuu Allahu akbar tartiib u dhihi jiray eh, Abubakar baa codkiisa kor u qaadi jiray. Amaa codkii rasuulku kor u qaadi jiray Abubakar. Yuballiqu uu gaarsiin jiray Abubakar codka rasuulka annaasa dadka waalee takbiiru nabiga takbiirtiisa, takbiirtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa gudbin jiray oo dheereyn jiray oo sare u qaadi jiray Abubakar ayaa muballiq ahaa. Laakiin hadduu makarafoon jiro oo samaacadda ee shidan tahay, ma loo baahno qofkana inuu Allahu akbar kaa daba yidhaah oo codkaaga uu gudbiyo. Maxaa yeele makarafoonkaaba ku filan, adi looma qof kale oo codkaaga sii gudbiya, maadaama makarafoon aad dadka ku tujinaysid. Si kastoo codkaagu u gaaban yahay, makarafoonkaa dheereenaya oo meel kasta gaarsiinay. Iska dhaaf masaajidka gudihiisa, macal banaanka iyo suuqa gaarsiinay, codkaaga u gudbinay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam idaa marida, markuu bukoodo, xanuunsado oo xanuun uu sheegtoo jirado, rafaca waxaa kor u qaadaya Abubakar baa sawtahu, nabiga codkiisa kor u qaadi jiray. Yuballiqu oo gaarsiinaya Abubakar annaasa dadka waanaya takbiirahu sal alla alay wasalam, nabiga takbiirtiisa ayaa maarata kor u qaadi jiray oo Allahu akbar uu dhihi jiray oo kor uu qaadi jiray Abubakar. Xadiiskaa Muslim iyo Nisaa'i baa soo saaray, waa saxiix wey. Wa kaana suubanu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu kii yidhaah idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaah, haddaba imaamkiinu markuu yidhaah wuu yidhi Allahu akbar uu yidhaah, faquuluu waxaad ka daba tiraadaan, aad ka daba orataan Allahu akbar. Isku mar Allahu akbar ha odhanina. Markaad maqashaan oo imaamkiinu uu yidhaah Allahu akbar, idinkuna waxaad ka daba qaadaan oo ka daba tiraadaan gadaashi Allahu akbar. Markuu Allahu akbar yidhaha, inaad intaad aamustaan cabbaar joogtaan aad Allahu akbar tiraan lama ogolo. Markuu Allahu akbar uu ku dhawaaqa, idinkuna Allahu akbar ka daba dhaha oo la cirbiya, la cirbisiiyo. Wa kaana suubanu wuxuu aha sal alla alay wasalam yaquulu kii yidhaa oo dadka ku waaniye u soo jeediye idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo Allahu akbar, markuu yidhahdo Ilaahu adaa weyn, faquuluu ka daba dhaha haddaa ma'muumiintii tihiin Gadaashiis ku tukanaya Allahu akbar ka daba dhaha, ka daba odh. Xadiiskana waxaa wariyey Axmed iyo Bayhaqi baa bisanadii saxiix ku wariyey. Rafculyadayni, labada gacmood oo sare loo qaado, labada gacmood oo kor loo qaado salaada dhexdeeda ayuu u baab yahay. Wa kaana suubanu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yarfacu kii kor u qaaday yadeehi labadiisa gacmood taarata mararta qaarkood maca takbiiri, Allahu akbar iyo gacmuhu way wada socon jireen, wuu isla qaadi jiray Allahu akbar gacmaha iyo wixiyo gacmaha iyo ku dhawaaqida Allahu akbarta iyo gacmaha dhaqaajintooda kor u qaadkooda way wada socon jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yarfacu kii sare u qaaday yadeehi labadiisa gacmood taarata mararka qaarkood maca takbiiri, takbiirtay raaci jireen, gacmahaas la soconayeen, isku mar bay dhacahayeen. Allahu akbar markuu le ra'daa ku dhawaaqahaya, gacmihiina halkaa xabadka labada naas dhexdooda ayuu saari jiray. Wa taarata mararka qaarkoodna bacda takbiiri, markuu Allahu akbar yidhaha ka bacdi ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Gacmaha markii kor loo qaadana amaa garbaha lala simayaa amaa labada gacmood farahooda dhigaha carjaabtooda, meesha haweenku ee dahabka ee ka laalaadiyaan ee dhegta halka ayada ayaa faraha la gaarsiinaya. Waxa wejigaaga horteediiya sidaa aad leedahay iyo amaa madaxa korkiisii aad ka soo laabi iyo sida adoo iswiin sameynaya dabaal, taas wax sugan oo asal iyo daliille ma aha oo rasuulku uu sameeyey amaa looga deehanaya amaa uuna amray. Marka wuxuuna rasuulkuna amrina cibaadada loola jeedo wax ansaxaya maaha. Wa taarata mararka qaarkoodna bacda takbiir, markuu Allahu akbar yidhaha ka bacdi uu kor u qaadaya gacmaha, waa darajada labaad. Wa taarata maradooda qabla wa qabla takbiiri, intuusa Allahu akbar u oranin ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Oo marka hore intuu gacmaha kor u qaado ayuu ka bacdi oo gacmaha kor u qaadideeduu ka hormarinaya Allahu akbar, gacmaha sare u qaadidooda, kor u qaadidooda, markaa ka bacdi uu ku dhawaaqaya Allahu akbar iyuu afkaga dhawaaqaya. Saddexdaa nooc ayuu rasuulku iyuu uu isticmaali jiray. Taarada hore oo maaragtay takbiirta iyo Allah akbartu israaciisu waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Nisaa'i. Tan labaad oo maaragtay takbiirtay ahaanaysa ee takbiirta ee gacmuhu ka dambeynayaan waxa weeye asagana waxaa soo saaray ee Bukhaari iyo Abi Daawuud. Tan dambana waxaa soo saaray oo intaa Allahu akbar noonay gacmaha laga hormarinayo waxaa soo saaray asagana maaragtay Abi Daawuud iyo maaragtay Turmudiyaa soo saaray ee Ibnu Khuseymiya. Saasuu maaragtay gacmaha kor ugu qaadi jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yarfacumaa kii kor u qaada labada gacmood mamduudat alasaabici, ayagoo farahoodu ay taagan yihiin, faruhu ay taagan yihiin oo aan faraha lasoo laabayn lasoo jabinaynin. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal alla alay wasalam dabeecadiisa iyo dabcigiisu yarfacuhumaa kii kor u qaada labada gacmood mamduudat alasaabic, ayagoo faruhu ay taagan yihiin, saa u tagtaagan yihiin faraha gacmaha ay tagtaagan yihiin oo ay laabneen fisan yihiin. Laa yufariju ma kala geen jirin baynaha bayna alasaabici, faraha ma kala saari jirin, ma kala geen jirin. Walaa yadumuhaa saana isuguma qaban jirin, farahana iskuma dhejin jirin, mana kala saari jirin. Caadi bay maarata iyay ahaayeen, ayagoo caadi uu kor u taagi jiray, Allahu akbar dhihi jiray oo kor u taagi jiray. Laa yufariju ma kala geen jirin baynahaa bayna alasaabici, faraha tafriiq kuma samayn jirin oo ma kala geen jirin. Walaa yadumuha iskumana qaban jirin oo iskuma dhejin jirin oo iskuma qaban jirin.
Xadiidka Abi Daawuud iyo waxaa soo saaray Ibnu Khuseymi iyo yaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal allau alayh wasalam suubanuu yajcaluhumaa kuwii yeelo oo gaarsiiyo humaa labada gacmood farahooda xadwa mankibeehi, labadiisa garab ayuu la simi jiray, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qofka asaga gacmaha markuu kor u taaga, gacmaha kafkooda faraha wuxuu la simi jiray labadiisa garab, garbuhuu la simi jiray. Faraha babacodooda ee gacanta babacodoodana xaggooda cadle qibladuu usii jeedin jiray qiblada. Qaar baad waxaad arkaysaa markay Allahu akbar leeyihiin, aad moodaysaa inay dhigaha masaxayaan, farihiibay dhegti iyo madaxa dhexdooda marsiinayaan. Meelay ka keeneen iyo wax u fadwoodiyo wax u sheegay iyo meelay ka soo qaateen lama yaqaan, iyo wax waxaa ku akhriyey. Wa kaana suuban wuxuu aha sal alla alay wasalam yajcaluhumaa labada gacmood kii ka yeelo oo gaarsiiyo oo yeelo xadwa mankibey, labadiisa garab qaabilkooda, sinaantooda, ku beegnaantooda uu ku beegi jiray, ku aadin jiray. Wa rubamaa waxaa la arkaa mararka qaarkood kaana inuu ahaa nabigu sal allau alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa kii kor u qaada mararka qaarkood humaa labadii gacmood farahooda gacmihii, xataa intiibuu sare u qaadi jiray, yuxaadii uu la simo oo uu ku aadiyo ku beego bihimaa labada gacmood furuuca uduneyhi, labadiisa dhigood carjaabdooda. Carjaabdooda waa meesha hore ee hoose ee laalaadha ee haweenku ee dhiga dhigaha ay u gashtaan. Furuuc yaa la yidhaha, furuucu uduneyn. Wa rubamaa waxaa la arkaa mararka qaarkood kaana inuu ahaa rasuul sal alla alay wasalam yarfacuhumaa kii sare u qaado oo kor u qaada labada gacmood xataa intiibuu kor u qaadaya, xataadu waa qaaye eh, yuxaadii ee yuqaabilu uu ka qaabilsiiyo oo ku aadiyo ku beego la simo bihimaa labada gacmood furuuca uduneeyi labadiisa dhigood carjaabdooda ayuu ku beegi jiray, halkaasuu ku beegi jiray. Rawaahu Albukhaari iyo Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, waa saxiix wey. Wadcu lyadayn, wadcu lyumna, gacanta midigta oo la dhigo oo la saaro cala alyusraa gacanta bidixda dusheeda, iyo walamru faris la isfaray, la isku gubaabiyey, la is amray, laisu diray bihi arrinkaa asaga ku dhaqamkeedii iyo samayskiisa fulintiisa. Ma aha yacni maqal uunoo iska ogaa uunoo ka soco ma aha oo caado ka raace. Haddaad baratay, maqashay ama akhrisatay ama aad dhegedhegeysay, wixii waa inaad baraatis ahaan, camal ahaan, ficil ahaan waa inaad ula timaadaa. Haddii kale wixii kuuma noqonaysa. Wadculyumnaa gacanta midigta oo la saaro wey cala alyusraata bidixda dusheeda korkeeda, iyo walamru amrin la is amray bihi arrinkaas. Wa kaana sala allahu alay wasalam nabigu wuxuu suuqanuu yadacu kii saaro ku dejiyo oo saaro oo dhigo yadahu lyumnaa gacantiisa midigta cala alyusraa gacanta bidixda dusheeda ayuu saari jiray. Gacantiisa midigta ah wuxuu dul dhigi jiray gacanta bidixda dusheeda. Xadiidkan Muslim iyo Abu Daawuud yaa soo saaray, waa saxiix wey. Wa kaana sal allahu alay wasalam nabigu waxaa yadacu kii dhigo kii saaro yadahu lyumnaa gacantiisa midigta cala yusraa gacanta bidixda korkeeda dusheeda. Wa kaana nabigu waxaa sal alay yaquulu kii yidhaah ina anagu Macshar alambiyaai, isutagga iyo kulanka iyo bahweynta ambiyada ayaanu nahay. Inaa annagu macshar alambiyaai, inaa markaa lee waxaan ka wadaa, aan ula jeedaa, qasadkeygu uu yahay bui rasuulku, macshar alambiyaai, jamaacada iyo kooxda iyo ururka ambiyada nabiyaasha haddaanu nahay, umirnaa waxaa nala faray ummaddana inaan u gudbinno, aan gaarsiino, inaan barno ee tahay, annagana nala faray, nala soo amray, naloo soo dhiibay ammaanadaa inaan sii gudbinno, aan idin gaarsiino ee tahay haddaanu nahay ambiyo nabiyaashii. Innaa annagu, acni waxaan u jeedaa macshar alambiyaai, jamaacada iyo kooxda iyo xisbiga iyo guutada iyo ururka ambiyada eh, umirnaa waxaa nala faray bitacjiili fitrinaa, afurkanaga inaan dedejinno. Ramadaan iyo Ramadaan la'aan haddaaban soomanahay, qoraxdu hadday dhacdo, amaa xidiguhu ha soo yaaceen, amaa gudcur iyo mugdi ha yimaadeen, amaa xaadu ha qarsoonto, amaa ha la addimo, amaa yaan la addimin, qoraxdu hadday indhahanaga ka qarsoon oo ay daruur iyo waxaa eena ku qarsoomin oo ay dhacdo, inaanu afurno, afurka aan dedejinno yaa nala amray. Taasaa idinkana idin amraynaa. Annaga waxaa naloo amray, macallimiintiinii baan nahay, barayaashiinnii eh, inaanu idin barno oo idin soo gaarsiino, aad barataan oo ku dhaqantaan oo raacdaan, oo annaa caadiya dhaqan annaa raacin. Umirnaa waxaa nala faray oo Alla uuna faray bitacjiili fitrinaa, afurkanaga inaan dedejinno, annaan daahinin, iyo wa taakhiiri suxuurinaa, suxuurtanada inaan daahinno oo aan dib u dhigno, oo salaada subax tukashadeeda iyo suxuurta ilaa 50 aayadood laga aqriyo, adiga oo u dhiganta ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 5 daqiiqo, qadar ka badan, ugu badnaan 15 daqiiqo. Suxuurta markaad istaajinaysid, aad joojinaysid, iyo salaada faralka ee subax galitaankeeda ugu badnaan 15 daqiiqo ka badan waa inayna u dhexeynin muddo 15 daqiiqo ka badan. Ilaa 50 aayadood badan ee 50 aayadoodna waa Suuratulmulki oo kaleete eh, 10 daqiiqadood, 10 daqiiqo wixii ka yar baa maantay yaa lagu akrinaya oo lagu dhammaynaya oo akhriskeeda kugu qaadanaya. Iyo wa taakhiiri suxuurinaa, suxuurtana inaan dib u dhigno, aan daahinno, oo aan dhiwaandaallana haddaan iska suxuuranayaa oo 11 iyo tobankiiba markay tahay aad sii seexanaysid, adnaa suxuur iyo waxaa uma soo toosi karay, haddaan iska sii suxuuran oo seexanaya, subaxdii salaada subaxun baan usoo toosaya. Maya, taasu sunnadii iyo maade diintii iyo sharcigii ambiyada loo soo dhiibay ammaanadii gudasho la-aanteeday ka mid tahay, iyo dayacaadteeda iyo beylhinteeda iyo xaq dhowris la-aanteeda, ixtiraam la-aanteeda, alle ixtiraamin, iyo wa taakhiiri suxuurinaa, suxuurtanada inaan dib u dhigno, aan daahinno ayaa nala amray. Wa an nawdaca, inaanu dejinno yaa nala amray. Maxalu shaahidku waa kane. Hadda annaga suxuur iyo afur iyo ma iyo suxuur iyo baabusoon ma joogne, ujeeddadu waa taa, waa faa'iido dheeraad oo ziyaade eh. Maxalu yahay iyo ujeeddadu waa taargetka. Wa an nawdaca, inaanu saarno, aan dhigno, eymaananaa, gacmahanaga midigta, midigyaalkanaga, calaa shamaa'ilinaa, bidixyaalkanaga, fi salaa, salaada markaanu tukanayno oo aan ku dhex jirno, gacanteenna midigta ah waa inay saaraato ee dusha ka saarantay gacanta bidixda, oo bidixdu waa inay hooseysaa, midigtu waa inay dusha ka saaran tahay oo bidixdana hoos la mariyaa. Meesha la saarina waanu tegi doonaaye, caloosha ma ah, xudunta hoosteeda ma ah, caloosha ma ah, xudunta iyo maanta ee Naasaha dhexdooda ma aha, meesha kaadiheen ee xudunta hoosteeda ma aha, meesha gacmaha la saaranaya markaad taagan oo aad wax akrinayso, salaad u taagan. Taas waxa weeye axaadiista ku soo aroorayna caloosha ha la saarti iyo xudunta hoosteeda ee kaadiheenta dusheeda ha la saarti iyo waa axaadiista daciifa mooye, ma lagu dhaqmi karo, waa daciif wey, ma lagu dhaqmayo. Iyo gacmaha ha layska sii daayo, ha la laalaadiye iyo meelba yaa la saarani, waxaasoo dhan wax jira maa. Waxaa la saaranayaa xabadka. Waa baabka noogu xige, meeshiisaan ugu tegi doonaa, kama hormarayna. Wa an nadaca inaanu saarnaana la amray eymaananaa midigyaalkanaga, gacmahanaga midigta, calaa shamaa'ilinaa bidix, gacanteenna bidix inaanu dusha ka saarno oo bidixtu hoos marno oo midigyaalkanaga aan bidixyaalkanaga aan dusha ka saarno oo bidixtu bidixyaalkanagu ee hoos maraan oo midigyaalkanagu ee kor soo maraan fi salaati, salaada markaanu ku guda jiro. Xadiidkaana Ibnu Xabaan baa wariyey iyo Wadiyaa, xadiis bisanadii saxiix bay ku wariyeen. Hadda dad badan waxaad arkaysaa salaada markay tukanayaan gacmaha waxay saaranayaan caloosha ama xundhurta hoosteeda, xudunta hoosteeda. Waxa jira maaha. Wa mara wuxuu soo maray Rasuul sal Allahu alayh wasalam yoomun min alayaam, maalin buu wuxuu soo maray, goor buu wuxuu soo maray, habeen iyo maalin waxay doonta ahaatee, birajulin nin buu soo maray, wahuwa ninkaana yusallii uu tukanaya, nin salaad tukanayuu rasuulku soo maray. Walxaal qad wadaca uu saaray yadahu yusraa, gacantiisii bidix uu sarraysiiye oo kor soo maray, cala alyumna, midigta uu dusha ka saaray, midigtii uu hoos marsiiyey oo bidixdii baa kor ka saaran oo uu sidaa ku tukanayuu soo maray, nisaa ku tukanay oo salaad ku dhex jiro oo gacantiisii bidix iyaa kor soo jirta, midigtiina hoosay jirtaa, oo bidixdii uu soo kormariyey ayuu soo agmaray. Fantasacaha wuu ka siibay rasuul, gacantii bidix buu kor ka qaaday, wa wadaca alyumnaa, tii midig buu sarraysiiye oo saaray, cala alyusraa, tii bidix intuu hoos marsiiyey ayuu tii midigta ahayd midigtiisii kor uga saaray. Gacmihiisa intuu kala dul qaadoo kala siibay ayuu tii bidix oo kor soo jirtay intuu hoos dhigay oo hoos marsiiyey ayuu tii midigta ayuu kor soo marsiiyey. Marka meesha waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanayaa oo kaaga iftiimay, qofka sigoo salaada ku jira hadduu wax qaldo oo ficil iyo lebis iyo inaad ku soo leexato aad u toosin kartid. Gabadhii baa waxayba tukanaysaa ayadoo cirbaheedii iyo lugaheedii iyo kubabkeediiyo bannaan yihiin oo ay muuqdaan, amaa timihii ay muuqdaan oo timihii haaf oo haaf ay muuqdaan, intaad u soo dhawaato is ag taagtid yaa khamaarki iyo xijaabki iyo wixii madax u saaran yaad u soo jiidaysaa oo horay u keenaysaa. Ilaa dumarka inta wejiga ee aan timuhu ku oolin unbaa la ogolye inay bannaanaadaan, ayaad u habeenaysaa. Ama mar intaa soo qaadaad madax u saaraysaa oo u hagaajinaysaa, u xiraysaa, si fiican u habeenaysaa, ayadana salaadeedii baa iska sii wadataa. Ama maradii baa hoos ka gaaban oo cirbaheedii iyo lugaheedii baa muuqda, kubkeedii iyo anqowyadeedii iyo ama maro kale aad hoos ugu xiraysaa siday lugaha iyo waxa ay u qarsoomaan. Ama teedii baad hoos u jiidaysaa. Ama sarwaal iyo wax baasiya haddee qabto oo sarwaalku u laaban yahay, sarwaalkii baad u fidinaysaa siday luguhu ay ugu qarsoomaan. Ama ninkii baa sarwaalkii dheeraysay ama macawistii kor baad ugu jiidaysaa, ama sarwaalkii baad u laamaysaa. Ilaa sarwaal inuu anqowka kor ka maraa la rabaa, inuu anqowyada hoos ka mara lama rabo. Ninka ragga waad u gaabinaysaa, waad u laabaysaa.
Ama islaba gacmihiibuu maadhe gacantii bidixduu kor soo marsiiyo, midigtii uu hoos marsiiyey ama ay hoos marsiisay, waad u kala bedelaysaa sidaa rasuulku hadda uu sameeyey. Wa mara wuxuu soo maray rasuul sal alay wasalam birajul, nin buu soo maray, wahuwa ninkaa yusallii uu tukanayay, uu salaad ku guda jiro. Walxaal qad wadaca wuu saaray yadahu gacantiisa alyusraa ee bidxin cala alyumnaa ta midigta uu midigta uu dusha ka saaray, bidixdii uu sare soo marsiiyey, kor soo marsiiyey. Fantasacaha nabigu waa siibay. Wa wadaca alyumnaa tii midigta ahayd oo markii hore uu hoos marsiiyey, meeleena xaq u lahayn iyo meel aan loogu talagalin buu midigtii dhigay, bidixdiina meeleena xaq u lahayn buu saaray. Markaasuu u kala bedelay nabigu, ninkiina salaadii uu ku jiraa. Wa wadaca wuu saaray nabigu ay alyumnaa ninkii midigtiisii buu u saaray cala alyusraa tii bidix, bidix intuu hoos marsiiyuu midigtii dusha ka saaray. Xadiidkana Axmed iyo Abu Daawuud iyaa bisanadii saxiix ku soo saaray oo waa saxiix. Wadcuhumaa wadculyadayni, labadii gacmood, humaadaa gacmeha u noqonaysaa. Wadcuhumaa wadculyadayni, labadii gacmood oo la dhigo oo la saaro, lagu dejiyo cala sadri, laabta, xabadka, labada naas dhexdooda, bartamaha xabadka oo labada gacmood la saaro. Kutubta shaaficiyada ee fiqiga aanu akhrisan jiray yaa waxay dhihi jireen wadnaha yaa lagu aadinayaa, dhinac baa loo badinayaa, wadnaha lagu aadinayaa qalbiga. Taa waxaad kaga magangeli ma yidhahdeen, yacni qalbigaaga wax xun iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad iyo waswaaska adiga wax kale inayna qalbigaaga eena ku abuurmin oo Ilaahay uu kaa magangeliyo. Caloosha markaad saaraysid wax xalaal a mooya wax xaaraana calooshaada inayna gelin. Halkaa cawrada iyo wixiga markaad saaraysidna cawradaada xubinkaaga taranka ah meel Ilaahay u banneeyo oo mubaaxa mooyaan meel xaaraan ah inaad u isticmaalin. Waxaasoo dhan waa waxay ayaga caado oo ayaga iska samaysteen mooyaan, wax kitaab iyo sunno laga qaatay oo la raaci karo oo lagu dayan kara maaha. Waa qiyaasay ayagu iska samaysteen oo iska dejisteen weeyaan waxaasoo dhan. Ee sharciga ee la raacahaya ee laiskula xisaabtamaya qiyaamaha la isu ciqaabaya ama ajir haddii lagu dhaqmo oo la raaco la guto laiska ajirsiinaya, waa tan kitaabka iyo sunnada ku qoran ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga oo nabigu ina baray, uu samayn jiray, uu ina faray oo igu dayda oo igu raaca uu yidhi mooyaane, imaam hebel iyo madhab hebel iyo sheekh hebel iyo awowi iyo ayeeyi iyo abooti iyo raaca oo ku dayda. Awowi iyo ayeeyi iyo aabbi iyo hooyi iyo haddaan waxba soo baranin way iga wen yihiin, waa i dhaleen, horteed bay adduunyada soo joogeen, miyaa loogu dayan oo loo raacahaya? Haddaa meel cidla garaacahayaa meel quhaysanin waa maya. Waxa la raacaya waxaa weeye waa diinta iyo sharciga waxyiga ee munasalka weeyaan, ee caadi iyo iska qiyaas iyo iska mala awaal iyo ma loo baahno, ma la raacayo. Wadcumaa wadculyadayni, labada gacmood in la saaro wey, cala sadri, laabta, xabadka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allau alay wasalam yadacu kii saara alyumnaa gacantiisa midig calaa dahri kafi lyusra, gacantiisa bidix kafkeeda, kafkaa cumaacumtaa korkeeda. Kafku waa cumaacumta inta sacabka iyo faruhu ay ku yaallaan weeyaan. Haa, yaa la yidhaha kaf la yidhaha. Wa kaana suubanu wuxuu aha sal alay wasalam yadacu kii dhigo alyumnaa gacantiisa midig, wuxuu dusha ka saari jiray calaa kafihi, calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidix, bidixdiisa cumaacumteeda, cumaacumta xaggeeda sara korkeeda, iyo wa rusqa, rusqiga meesha saacadda lagu xidhay cumaacumta ee maadhay gacantiiyo Kafki iyo ee ku kala baxaan, dhundhunka ee ku kala baxaan, ee ku kala baxaan oo qamiiski iyo shaatigi iyo ay ku eg yihiin, lagu ekeeyo, lagu simo, ama saacadda lagu xidho meesha ayada iyaa rusqi la yidhaah. Amaa kafkaas ayuu dusha ka saari jiray gacantiisa midigta, amaa meeshaa rusqiga ayuu maarata uu saari jiray ama uu qaban jiray oo ku ekeenaya. Iyo wasaacida, dhundhunka. Saacidka waxaa la yidhaha elbowga, jiqilki iyo meeshaa rusqiga intaa u dhexaysa laftaa dheer yaa saacid la yidhaah. Dhundhunkaas saddexdaa meelood buu dhigi jiray, uu saari jiray gacantiisa midig. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alay waslam yadacu kii saaro, kii dhigo, ku dejiyo alyumnaa gacantiisa midig kafkeeda calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidix kafkeeda, kafkaa daahirkiisa, iyo wa rusqa, rusqiga korkiisa. Gacantiisa bidix rusqigeeda ayuu gacantiisa midig dusha ka saari jiray. Iyo wa saacida, saacidka, dhundhunka ayuu qaban jiray amaa saari jiray. Xadiiska asigana Abu Daawuud iyo Nisaa-i, Ibnu Khuseymiyaa soo saaray bisanadi saxiix, Albaanina wuu saxiix yeelay. Wa amara, uuna amray sal alla alay wasalam bidaalik, arrinkaas uu asagu sameeyey, wuxuu amray oo sameeye uu yidhi asxaabu, asxaabtiisiina uu amray, ee wax asaga uu ku kooban oo asaga uu khaas ku ah maaha. Wa amara, wuu u diray, uu faray bidaalika, arrinka asaga ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda asxaabuhu, asxaabtiisa. Asxaabtiisa wixii la amray, taabici, taabicu taabiciin, ilaa yoomina hada, ilaa qiyaami saaca, waa isku mid wey. Wax la bedelaya iyo wax laga doonaya iyo wax laga bedelaya ma jirto. Wa amara, uu amray bidaalika, arrinkaas raaciddeeda iyo kudeeshadeeda iyo fulitaankeeda asxaabu, asxaabtiisana uu faray, uu amray, uu u diray. Xadiiskaana Maalik iyo Bukhaari yaa soo saaray awaana. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam axyaana, mararka qaarkood, xilliyada qaarkood, yaqbidu kii qabto bilyumnaa, midigta, cala alyusra. Tii hore saarid unba aheede, hadda saasuu yuu maa u qabanaya, dhab u siinaya, u qabanaya oo farahu ku laabahaya, kafka ahaadhaa iyo rusqiga ahaadhaa iyo saacidka ahaadhaa, faruhu saa ugu soo laabay oo uu qabanaya. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alla alay wasalam axyaana, mararka qaarkood, yaqbidu kii qabta bilyumnaa, gacantiisa midigta wuxuu ku qaban jiray cala alyusraa baa le bidixda ayuu saa ugu qaban jiray, saa ugu qaban jiray. Xadiidkaana Nisaa iyo Daaraqudniya sanad oo saxiix ku soo saaray. Qabashadaa marka sunnaday ka mid tahay oo mid kastaba haddii dusha laga saaray iyo haddii saa loo qabto kulliba sunnaday ka mid tahay. Saas weeyaan. Wa kaana wuxuu nabigu sal alla alay wasalam yadacuhumaa, labadii gacmood oo wada jiro oo bidixduna ay hooseyso, midigtuna sare soo jirto, kor soo jirto, cala sadri, laabta ayuu saaran haye, xabadka laabta ayuu dusha ka saarhaye, xabadka korkiisa laabta dusheeduu saari jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yadacuhumaa kii saaro labadii gacmood calaa sadri, laabta dusheeda, laabtiisa dusheeda ayuu saari jiray. Abi Daawuud, Ibnu Khuzeyma iyaa fii saxiixin ku soo saaray, waa saxiix weyn. Laabta dusheeduu saari jiray, haadaa saxiix oo ugu asalsan meesha gacmaha la saaranayo. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yanhaa kii reeba can ilikhtisaari, waa leey kili qabsiga, labada gacmood in keliyaha la saarta, labada keliyood la kala saar, gacanta midigtana la saarta ee kilida midigta ah, gacanta bidixtana la saarta kilida bidixta ah, dhexda saa loo qabsado. Uu reebay nimanka jabaabiradii iyo yaa sidaa yaa u taagnaado.
Oo isu taago. Wa kaana nabigu waxaa sal allau alay wasalam yanhaa kii mamnuuco oo reebo oo dadka u diido, ka wacdiya, ka waaniya, ka reebo can ikhtisaari kili qabsiga, keliyaha oo la qabsado, fi salaati, salaada dhexdeeda keliyaha in la qabsado nabiga uu reebay. Kili qabsigaas nabigu uu reebay salaada dhexdeeda keliyaha la qabsado uu reebay fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiidkaas kana waa xadiis oo saxiixa Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Sifatu ljabaabira, dadka jabaabirada ee mutakabiriinta iyo ama aan muslimka ahayn iyo sifaadkooda weeyaan in la shabahaa la diidaya. Wa huwa waa le iqtisaaru fi salaati oo uu nabigu uu diiday. Wa huwa salbu weeyaan, saliib camal maalka gaalada ee caabudaan oo shushumiyaan oo afar geesood oo saas ee saliibka la yidhaah oo kanuu qofkii markaa u samaysnaanaya labadii gacmood oo hal meel oo maarata wix oo laga soo qaadahayo, tii koowaad iyo tii midigta oo saa u kala jira sidii baalkii diyaaradda, iyo qoortiisii iyo xabadkiisii oo qeyb ah, qaybtii saddexaad ah, iyo lugihii labadii lugood ayuuna qaybtii saddex afraad, afar geesood buu noqonaya. Markaa wuxuu u ekaanayaa saliib baalka gaalada ee qoor macatabka la yidhaha qoortii ay ku xidhaan ama tusbaxoodiia ay ku xidhaan kuwa nasaarada la yidhaha ee masiixiga la yidhaha iyo tusbaxooda hadda waxay tusbaxaan u wataan. Markaad fiirisid baalka saliibka macatabkaas yaa ka laalaado. Marka qofkii noocaas u ekaana, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu noqonayaa. Marka keliyaha salaada dhexdeeda markii lagu jira keliyaha in sidaa loo qabsado oo saliibkaan isu ekaysiiyo nabigu waa reebay. Wa huwa waa lee keliya qabsigaas wuxuu u egyahay asulb wey, salfi oo kale u egyahay, saliib oo kale, alladii kaas oo kaana uu ahaa nabigu yanhaa canhu kii dadka ka reebo, uu dadka ka mamnuucay, uu dadka ka reebo ayuu. Xadiidkan Abu Daa'uud iyo Nisaa iyo keyrkood yaa soo saaray. Waawa saliibka in lasu ekeysiiya ma ogol. Wa kaana nabigu waxaa yanhaa kii reeba sal alla alay wasalam can iqtisaari kila qabsi, keliyaha oo la qabsado, fi salaad, salaada markii lagu guda jiro oo salaada la tukanayo. Waawa salbu, kila qabsigaas waa saliib weye, in la ismacatameeyo oo saliib oo kale laissalbiyo, afar geesood laiska suufiyo, jirkaaga afar geesood aad ka simi. Alladii saliibka oo kaana uu ahaa nabigu waa leedahay yanhaa kii reebo oo dadka u diido, ka mamnuuc. Annadaru waa leedahay kana wuxuu u yahay fiirada la fiiriyo, la eego. Qofka salaada tukanaya waa inuu isha ku hayaa, marna uuna uu ka weecinin midig iyo bidix iyo kor midna uuna fiirinin, ilaa mawdici sujuudi, meesha wejiga uu dhigaya oo uu ku sujuudihaya. Mar kastaba hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu uu rukuucsan yahay, waa inuu isha uu ku hayaa, labada indhood waa inuu ku hayaa oo marna uuna miisgareenin, indhahana isku qabanin, meel kalena u weecinin. Meeshuu ku sujuudaya markuu sujuuda uu wejiga dhiganaya halkaa mar kastaba waa inuu isha ku haya oo derbigana uuna fiirinin, dhinacyadiisa fiirinin, kor uuna fiirinin markuu salaada u taagay. Annadaru fiiro wey, wuxuu u baab yahay baabu nadar, fiiradii u baab yahay ilaa mawdici sujuud, meesha lagu sujuudaya wejiga la dhigaya la eego oo la fiiriyo. Iyo walkhushuuci baa leeda ku xasilooni khushuuc. Khushuuca waxaa leeyahay qalbiga iyo niyadda, wax kale iyo xisaab iyo bad kali iyo mawjado kali iyo filan kali adoo salaadii ku jira waxyaalo kale, tashwiish iyo waxyaalo kale waa inayna kugu furneen, mawjado kale. Khushuuca waxaa leeyahay qalbiga haddii laga khushuuca, indhaha iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha iyo jirka oo dhan iyo ayaguna way degayaan, way khushuucayaan. Laakiin qalbigaagu hadduuna deganeen oo kacsan yahay oo tashwiish iyo virus iyo wax ay ku furan yihiin shucaac, xubnahaaga iyo jirkaaguna ma khushuucayaan, ma degahayaan ayaguna. Annadaru fiiro wey ilaa mawdici sujuudi la fiiriyo, iyo walkhushuuci baa leeda khushuuc iyo deganaansho iyo tadaruc lala yimaado iyo isdulleyn.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa markuu tukanay oo salaad uu tukanay, farad iyo sunno waxay doonta ahaato, fataa uu raaracin jiray ra'sahu madaxiisa, uu foorarin jiray, uu raaracin jiray meesha sujuuduu fiira uu ku sujuudi lahaa, uu isha ku eenaya, kama weecinaya, kama leexinaya. Idaa sallaa markuu tukanaya nabigu sal allau alay wasalam, faqaa uu raaracin jiray, uu foorarin jiray ra'sahu madaxiisa, wa ramaa uu ku gamay, uu ku shiishahay basarahu araggiisana naxwa alardi, dhulkuu fiirin jiray. Dad baa markay salaada ku jiraan baad arkaysaa indhaha baa dhinacna wa qalloocin oo dad dhinacoodii iyo meel fadhiyi iyo gees taagan iyo sheekeysan iyo ayuu isha ku xadahayaa, indhii wa qalloocin oo ilyaraduu ku xadahayaa, amaa derbigii halkaas aayade iyo ubax iyo waxyaalo sarsaaran iyo nalka iyo halkaa gidaarkaa derbigaasuu fiirinaya. Waxaa waxba kama jiraan, waxaa salaad ma ahaye, wax kaluu samaynayaa mooy. Qofkaa salaad buu tukanaya, salaad buu ku jiraa ma la odhanayo, wax kaluu hool kaluu ku jiraa mooye. Ilaahay salaad uma tukanayo, salaadna meesha uma taagnaado, ma u taagna, meesha uma joogo salaad, howlo kaluu fulinaya qofkaas. Waramaa uu tuurahaya rasuulku, uu ku shiishahay, uu ku liishaamay basarahu fiiradiisa iyo araggiisa naxwa alwuduu'i ee naxwa alardi waa leena, ardada xaggeeda, jihadeeda dhankeeda. Walamaa waqtigii dakhala alkacbata, kacbada uu soo galay oo kacbada uu soo galay, waa sanadkii sideedaa kacbada uu furtay. Lamaa khalafahu ma khilaafsiinin, ma daba marinin basarahu araggiisa waa leedahay, kama weecinin, kama leexinin araggiisa, ishiisa mowdica sujuudi, meeshuu ku sujuudi lahaa, xataa intii uu meesha wejiga indhaha ku hayay, meesha uu ku sujuudahayay, kharaja uu ka baxa minhaa, kacbada uu ka soo baxa, amaa minhaa salaada uu ka baxa. Meeshuu ku sujuudaya ishiisa kama weecinin. Markii kacbada uu galay oo sanamyadii iyo qashinkii iyo qurunkii laga soo xaaqay sanadkii sideedaa oo Maka uu furtay xaramka, ayuu yidhaa waxay ku dhex aruuriyaan mushrikiinta laga soo xaaqa sanamyadii iyo qashinkii la soo nadiifiyey. Kabacdi wuu galay meeshuu salaada ku xidhay, meeshuu isha ku hayay suuna uga weecinin, midig iyo bidix uuna fiirinin, korkiisa hortiisa uuna fiirinin, oo meeshuu ku sujuudaya uu isha ugu hayay ayuu kacbada ka soo baxay amaa salaadii uu dhammaystay. Wa kaana sal alla alay waslam nabigu wuxuu aha idaa sallaa markuu tukanayo, dabeecaddiisa iyo caadadiisu waxay ahayd haqa'a kii raaraciya foorariya ra'sahu madaxiisa, wa ramaa uu gami jiray, uu ku tuuri jiray, uu ku aadin jiray basarahu araggiisa naxwa alardi, ardada xaggeeda dhulka. Walamaa waqtigii dakhala uu galay goortii alkacbata kacbada, maa khalafu ma khilaafsiinin, ma garamarinin, ma weydaarinin basarahu araggiisa, fiiradiisa, eegmadiisa mowdica sujuudi, meeshuu ku sujuuday oo wejiga uu dhigay, xataa kharaja minhaa, ilamaa uu salaada uu ka baxa amaa kacbada uu ka soo baxa meesha ayada. Xadiidka koowaad Bayhaqi iyo Xaakim iyo yaa weli, waana saxiix yeelay, waana saxiix yeelay. Kan koowaad iyo kan labaad. Wa qaala wuxuu yihi sal alla alay waslam nabigu: laa yanbaqii, istaahil maaha, ma habboono, an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka dhexdiisa, munaasab maaha, xaq maaha, owla maaha, munaasab maaha fi lbeyti, gurigaaga, hoygaaga, shay-un shay inuu ku jiro xaq maaha, owla maaha, yushqilu shuqlinay ama yashqulu shuqlinay almusalli, qofka salaad musalliga ee tukanaya, wax salaadiisa ka mashquulinaya gurigaaga inuu ku jiro owla ma aha. Oo weliba amaa midig ha kaa jira amaa bidix amaa hortaada, waxyaala aayado qur-aan ku qoran yihiin iyo especially xagga qiblada amaa saacad iyo kalaandhar iyo Ubax ubax iyo sharaxaad sharaxaad iyo waxyaalo salaada kaa qofka salaadiisa ka mashquulinaya oo ishiisii aragtidiisa dafayo, khushuuciisii halleenhaya iyo tadabburkii iyo deganaashadii, qofka gurigiisa inuu soo dhigto maa oo xagga qiblada iyo weliba khaasatan uu iska dhigo. Maxaa yeele hadhow waxaas ayuu ku mashquulihaya, shaydaanka u qurxinaya, u jeedinaya, u jiidaya. Wa qaala sal alay waslam, nabigu wuxuu le: laa yanbaqii, owla ma aha, xaq ma aha, munaasab ma aha, an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, gurigaaga dhexdiisa, beytka, shay-un shay, shaygaasoo yashqulu shuqlinaya almusalli, qofka musalliga ee salaada tukanaya salaadiisa ka mashquulinaya. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Axmed iyo bisanad saxiix ku soo saaray, waa xadiis saxiixa. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen bilbeyt haddii la hunaa alkacbaa loo wadaa, laakiin kacbada ma aha, beyt guriga oo dhan ayaa laga wadaa mooyaane, ma aha kacbada keliya. Ee qaar baa ku fasiray beytka waxaa laga wadaa kacbada, ee kacbada keliya maa, meel kastoo qofku tukanaya weeye oo guri ila marka ama kacba ha ahaat ama masaajid ha ahaat ama guri caadi ha ahaate. Marka sidaas daraaddeed xagga qiblada aayado qur-aan iyo ubax ubax iyo in lagu qoro waxyaalo dhaldhalaalahee nalal iyo in lagu qoro maarata, hadda waxaaba la keenay ee maaragtay TV iyo wax ilaa maaragtay inaaba qiblada iyo derbiga xagga qiblada masaajidka iyo in lagu xiro oo lagu dhejiyo oo ay dadku maaragtay kuwa mashquulaanba, waayo salaad baa u taagana le ee maaragtay bahalkaa iska fiirsadaan. Marka taasu salaad maa, cibaadana maaha, ilaahayna looma tukano, ilaahayna kama yeelahayo, waa u jeedaa. Marka lama ogolo. Wa kaana wuxaa sal alla alay wasalam yanhaa kii reeba nabigu can rafci lbasari ila asamaa, qofka isagoo salaad baan u taaganayna inuu cirka fiiriyo oo cirka eego, nabigu uu reebay, nahyigaana waa taxriim wey. Wa kaana wuxaa nabigu sal alay wasalam yanhaa kii reeba can rafci lbasar, aragtida fiirada in kor la yeelo, ila samaa, xagga cirka la fiiriyo, kor la fiiriyo. Nabigu waa reebay. Abi Daawuud iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud xadiidka soo saaray, saxiix wey. Wa yuakadu, waa la adkeeyey nahyigaa, waxaa la sii adkeeyey. Wa yuakadu waa la fi nahyi waa leenahay, xataa qaala, arrintaa uu ku xeel dheeraaday, aad buu u adkeeyey nahyigaa cirka in la fiiriya, xataa qaala, intuu ka yiraa nabigu uu ka yiraa sal allahu alayh wasalam: layantahiyanna, lawallaahi layantahiyanna, ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen oo ka hareen oo ka fogaadeen oo ka waantoomeen aqwaamu rag dad yarfacuuna kor u qaadee, sare u qaaday, absaarahum aragtidooda, fiiradooda, ila samaay, cirka xagkiisa u aaday, u qaaday indhahooda oo cirka fiirinaya, way ka hari doonaan oo ka hari doonaan oo ka reebtoomi doonaan. Fi salaati, salaada dhexdeeda, nimanka araggooda iyo fiiradooda cirka fiirinayo ayagoo le salaad baanu tukanaynaa, ilaahayna hor taaganya, uu fiirsanaya see u cibaadaysanayaan uu u jeedo, cirkana daawanaya oo cirkana firfiirinaya, way joojin doonaa cir fiirintaas, cir eegiddaas. Lawallaahi layantahiyanna, ka reebtoomeen oo ka reebtoomeen aqwaamu rag dad, rag haddii la dumarkiina waa lamid e, yarfacuuna sare u qaaday absaarahum indhahooda, araggooda, ila samaa'i, cirka xaggiisa, fi salaa, salaa dhexdeeda. Oo amaamaya hadday ka waantoomi waayaan oo ka reebtoomi waayaan oy arrintaa joojin waayaan, laa tarfacu uma soo laabanayso ilayhim ayaga indhihii uma soo laabanayo, indhaha zam laga siinaya, sidaasaa indhala-aan nuurkii looga qaadaya. Siday kor u fiiriyeen saasay ku engegahayaan oo hoosba usoo jeesan mahayaan, ama araggii baa lagala tegahayaa nuurkii indhaha. Oo ama laa tarfacu usoo laaban maysa ilayhim araggoodii iyo nuurkoodii. Wa fii riwaayat oo latukhtafanna la dafaa absaarahum, araggoodii nuurkii baa laga dafayaa.
Ee xaqa ku arki lahaayeen, ee ku liibaani lahaayeen, wax ay ku arki lahaayeen, indha la'aan iyo arag la'aan iyo baraka la'aan iyo farxa la'aan baa ku dhacaysa. Oo la tuqdafanna waa la dafahayaa, absaarahum araggaa laga dafahaya, aragga indhaha laga dafahaya, nuurka indhaha. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka waa arrin aada iyo aad in looga reebtoomo, looga fogaado u baahan. Dadka badankooda arrintaasay maaragtay ku mashquulsan yihiin, ku dhaqmaan. Wa fii xadiid aakhar, xadiis labaad oo kaleeto, nabigu wuxuu leey: fa idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha fiirina, ha jalleecina, ha milicsanina dhinacyihiinna iyo meelna meesha lagu sujuudaya inaad ku sujuudaysaan inaad isha ku heesaan mooyaan. Fa idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha milicsanina, ha jalleecina meel kaleed. Fa ina Allaha, eebba alle, yansibu, wuu taagahayaa, wuu ku hayaa, wuu ku liishaamahayaa wejha, wejigiisa, liwajhi Cabdi, addoonkiisa wejigiisa. Ilaahay wejigiisa wuxuu ku hayaa oo ku aadinayaa addoonka wejigiisa fii salaati, markuu salaadiisa ku jiro oo addoonku salaadiisa uu ku taagay. Maa lam yaltafit, addoonka hadduuna meel kala fiirinin oo meel kale u jeesanin oo meeshii loogu talgalay uu ku sujuudaya uu isha uu ku hayo oo indhihiisa uuna warwareejinin, wejigiisa uu wareejinin, indhihiisa uuna warwareejinin, Ilaahay wejigiisa wuxuu ku aadinayaa addoonkaa salaada ku jira wejigiisa. Waxaa isku aadan oo isku beegan Ilaahay wejigiisa iyo addoonkaa wejigiisa. Culimo qaar baa waxay ku fasiraan Ilaahay naxariistiisa iyo maqfiradiisa yaa addoonkaa wejigiisa ku socoto oo hortiisa ku shumeyso. Ka ayada waa fasir iyo ta'wiil ayay iskala yimaadeene, waxaa ka fiican oo ka raajaxsan in la yidhaha wejiga Ilaahay iyo addoonkaa wejigiisaa isku aadan, daahirka iyo wixigaana la raaco, la rumaysan, lagu ekaado, wax tafsiir iyo wax ta'wiil iyo wax fasiraad iyo aanan loo sameynin oo daahirkaasay lagu ekaado. Saasaa iyaa nabadgelyo badan oo wanaag badan oo sidaasaa sax. Ilaahay wejigiisa suu addoonka wejigiisa ugu aadinaya asagaa yaqaan. Annaga inaan rumeyno oo sidaas aan ku ekaano ayaa nala ka doonihaya. In la leleexiyo oo fasirkani iyo wixii kani iyo raxmad baa loola jeedaa iyo maqfiraa loola jeedaa iyo meesha nooguma qorno, mana naloo dirsanin. Intii lale Ilaahay baa maaragtay dhaliil iyo ceeb iyo nusqaan iyo wixii iyo aan ka ilaalinayna. Ilaahay wuxuu asagu sheegtay, hadday weji tahay, hadday gacan tahay, hadday qudro tahay, wax alla wuxuu sheegtay in loo sugo wey, loo qoro wey. Wa fii xadiidin aakhar nabigu wuxuu leey: fa idaa sallaytum, markaad tukanaysaan oo salaada ku guda jirtaan, falaa taltafituu, ha jalleecina, ha fiirinina ishiinni iyo qoortiinni iyo madaxiina ha leeleexinina. Fa ina Allaha, eebe, yansibu, wuxuu ku taagahayaa, ku toosinayaa, ku beegahayaa wajhahu, wejigiisa, liwajhi Cabdi, addoonkiisa wejigiisa, fii salaati, salaadiisa markuu u taagan yahay, maa lam yaltafit, intuuna addoonkaasu jeejeesanin ama indhihiisa meeshiis uu ku sujuudi lahaa uuna ka weecinin, ka leexinin. Markuu addoonku wejigiisa iyo indhihiisa uu ka leexiyo meeshuu ku sujuudi lahaa, Ilaahayna uu ka jeesanayaa, uu ka sii jeesanayaa. Xadiiskaana Turmudi iyo Xaakim baa wariya, wayna saxiix yeeleen. Wa qaala eedana wuxuu yihi can italafusi. Wa qaala eedana nabigu wuxuu yidhi, eedan ku noqonay marnabaa dib ugu laabanay mas'aladii can italafusi waa leenay jalleecsiga iyo milicsiga. Wuxuu ka yidhi milicsigii meeshii sujuudda uu meel kale ka milicsado oo ka jalleec, ka leex, indhihiisa ka weeciyo. Ikhtilaasun, asagoo fasiraya ikhtilaasun dafid wey.
Waxa indhihiisa meesha ka weeciyey oo ka jeediyey ikhtilaasun, dafid weeyaan. Dafitaan waa la dafay indhihiisi iyo khushuuciisi iyo fiiradiisii. Yaqtalisu shaydaanu, shaydaan baa dafay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii ayuu shaydaan wax ka dafay oo ka xaday. Markaa uu dhinacyihiisi ama korkiisa uu fiiray ama dhinacihiisa uu fiirinayo, wuxuu u jeedaa salaadiisii oo shaydaan uu ka xaday oo ka sii wato. Wixii uu wax ku heli lahaa oo Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa, Ilaahay ugu naxariisan lahaa, akoontii iyo bangiga Ilaahay agtiisa ka furan ugu dhici lahaa oo shaydaan ka dafay, ka xaday ayuu u jeedaa oo shaydaan uu sii wato. Saasuu nabigu ku fasiray. Wa qaala nabigu wuxuu leey eydani, haddaan mas'aladii dib ugu laabana, iltifaadkii, gaardaymooshaddii, cani talafuti waa leedahay milicsigii iyo gaardaymooshaddii. Nabigu wuxuu yidhi iltifaadka waxa keenahaya ikhtilaasun, dafitaan weeye, xaditaan weeye, yaqtalisu uu dafay oo xaday ashaydaanu, shaydaanku, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa uu wax ka dafay, ka xaday. Xadiiskaana Bukhaari, Abu Daawuuda soo saaray. Wa qaala sal alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu Allah, Ilaahay ka joojin mahay, ka tegi mahay, iskama bedelihay, muqbilan inuu qaabilahay cala alcabdi waa le addoonka korkiisa, fii salaatii, markuu salaadiisa ku jira, Ilaahay inuu addoonka soo qaabilahay oo wejigiisa wejiga addoonka ku soo aadinaya, Ilaahay marra ma joojinaya. Laa yazaalu, iskama bedelihay, ka zuuli mahayo, ka jeesan mahayo. Allahu Ilaahay muqbilan inuu qaabilahay cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilahay, fii salaatii, fii xaali salaatii, markuu salaada ku jira, maa lam yaltafit, intuuna jalleecin oo eegin addoonku, uu milicsanin dhinacyihiisii iyo korkiisii iyo ama labadiisa lugood hoosteeda iyo uuna eegin. Fa idaa sarafa markuu weeciyo oo jeediya addoonku wajhahu, wejigiisa meeshii loogu talagalay uu ka weeciyo, ka iilo, insarafa canhu, Ilaahayna uu ka jeesta, Ilaahayna uu ka jeesanaya. Laakiin intaad meeshaad ku sujuudaysa aad isha iyo shiishka ku haysid, Ilaahay kaama jeesanaya. Markaad meeshii ka jeesatid, adigna Ilaahay uu kaa jeesanaya. Ama makfiradiisa iyo raxmaddiisa iyo ridihiisa ha kaala jeesto, ama maya e waxyaalo kaliya si kale ha kaaga jeestay, Ilaahayna uu kaa jeesanaya. Fa idaa sarafa wajhahu, addoonku markuu jeediyo, iilo, wajhahu, wejigiisa meeshii fiiri la yidhi oo la amray oo maxalu sujuudkii, insarafa canhu, Ilaahayna uu ka jeesanaya. Xadiidkana Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, Ibnu Khuseyman iyo Ibnu Xabbaanna waa saxiix yeeleen. Wanaha, nabigu uu nahye, can halaasi, saddex shay buu nabigu ka reebay qofka musalliga, saddex arrimood, saddex walxaad, saddex shay. Can nuqratin, kawin, gujin iyo kawin, ka nuqrati diig, ama marqaadasho ama kawin qudeen, ka nuqrati diig, maalka digaagga la yidhaah ama dijaajada la yidhaah, digaagga la yidhaah kawintiisa oo kaleet ama kawinteeda oo kaleet. Markii masigi iyo wax dhulka loogu daadiya ee dhulka ka guranaysa, xoog bay maanta wax iyadoo wax qodaysa, kow kow bay maanta saasa iyo gafuurka dhuuban, afkeeda dhuuban beesaa iyay ugu kawinaysaa dhulka. Haa, guf guf bay ka siinaysaa. Saasoo kale in loo sujuudo wax sidii meeshaad ku sujuudaysa dhuxul dambiil dab ah ee meesha saaran tahay, wejigii uu saa u taabsiinayaa, uu la soo boodaya. Wax sidaas oo dhuxul guduudan oo dab ah wejiga saaray ma ku xasilihaya. Sidaa in loo sujuudo nabigu waa reebay. Salaadaana ma ansixaysa gebigeeda.
At least ugu yaraa hal mar intii laga helaa subxaana rabbi alaclaa ilaa wejiga dhulka la dhigo wey, dhaqdhaqaaqiyo nunuucsiga inuu dama wey. Wanaha wuu reebay nabigu can halaasi saddex shay ficilkooda sameyntooda: can nuqrati kawin, ka nuqrati diig, digaag isuu wax u kawiy wax u qutay in loo sujuudo oo dhag wejiga dhulka la taabsiyo lala soo boodo ayuu reebay. Waa kow. Wa iqaaci ka baruursi kadaloobsi, ka iqaaci kalbi, eyga suu u fadhiisto oo kaleeto, barida uu dhulka dhiga lugahana uu taaga sida eyga oo kale in loo fadhiisto, taana nabigu uu reebay. Barida intii dhulka la dhigo, labada gacmoodna dhulka la dhigo, jilbahana la taago iyo boogdooyinka, ama saasaa u tukan ama saasaan u atixiyaasan la yidhaah. Wa iqaacan kambaruursi iyo kadaloob iyo fadhi daayeereed, fadhi eeyaan, taana uu reebay. Ka iqaaci kalbi, eyga fadhigiisa oo kaleed in loo fadhiisto salaada dhexdeeda, taana uu reebay. Waa qodobka labaad. Waltifaatun ka iltifaati thaclab, waliltifaatu qoor qalloocin, isjeejeedin, qoor laalaabid, gaardaymoosho, milicsi. Ka iltifaat waliltifaat gaardaymoosho iyo qoorjebin. Marra midig, dawacadu horay toos uma soconaysa, marra midig baa fiirin, marra bidix, saasay u soconaysaa, horteeda uma soconayso markay socoto. Iyo wal iltifaati gaardaymoosho, gaar milicsi, ka iltifaati thaclab, sida dawacada oo kaleeto inaad dhinacyahaaga firfiirisid markaa salaada u taagante ama aad u fadhidin ama aad salaamu naqsanaysidba lama rabo. Haddana xayawaan aan caqli lahayn iyaad isku shabahday adoo ilaahayna hor taagan, cibaado u taagan, caqli iyo cilmi ilaahay ku siiye, caqli aad cilmi ku barat ilaahay ku siiye, mukallaf kaa dhigay. Iyo wal iltifaati gaardacmoosho ka iltifaati thaclab, dawacada oo kaleeta gaardaymooshadeeda oo kaleeta in loo dhaqmo oo la gaardaymooda, taana nabigu uu reebay, uu nahiyey. Xadiidka asigana Axmed iyo Abu Yaclaa soo wariya, waa saxiix qarqay weeyaan. Wa kaana sal alay wasalam, nabigu wuxaa yaquulu kii yidhaah: salli tuko, qofkaaga tukanayow tuko, salaata muwadacin, qof dardaarmahaya oo macasalaameyn ku jira iyo gudbahay salaadiisa oo kale tuko. Salli tuko salaada muwadicin, mid wax sagootinaya oo wax sagootinaya salaadiisa oo kale tuko. Qof la yidhi maantaa nolosha kuugu dambaysa, saacad ka bacdi ama salaada tukatay, salaad dhanaa kuugu dambaysa, naftaa lagaa qaadahayaa. Dee adduunye iyo wixii hawo uu ka samreen wuxuu leeyahay sahay ha kuu noqote aad u baxsan ila wax kaloo adduunyada kaa raaci male alla lee salaad fiican oo sax maanta tuko ayuu qofku isleeyahay. Sidii qof adduunyada ka socdo ee uga dhammaatay salaada uu tukanayo oo kale mar kasta u tuko. Salli tuko, yaa ayuha almusalli, qofka tukanayo, salaata muwadicin, mid sagootiisa iyo dardaaran iyo macasalaameyn ku jira salaadiisa oo kale tuko. Kaannaka adiga oo weliba taraahu ilaahay arkaayo oo ilaahay u jeedo arkaayo camal u tuko. Qofka askariga markuu sarkaalku hortaaganya, janaalku amaa korneelku amaa wasiirku amaa madaxweynuhu, meel kale ma fiirinayo, ma nuuxnuuxsanayo jirkiisu. Salaan sharaf wax la yidhaha uu bixinayaa oo qori camal busaa u taagnaanaya. Haddii kale waa la xir, waa la ganaax, idin malhalilay asluuman. Sida adiga oo rabbigaa arkay sida qofkaasuu u nuuxnuuxsanaya u dhaqdhaqaaqayn askariga markuu madaxweynihiisa sarkaalkiisa hortaagaye salaan sharaf uu bixinaya, saasoo kale waa inaad markaa salaada u taagan aad u taagnaataa. Ilaahay baa ilay ku hor taagan oo kuu jeedo. Kan jannada ku geen maayo madaxweyne amaa sarkaal asaa uga baqaysa, naara ku geen maayo, jannada ku geen maayo. Ilaahay waa ka naara ku geenaya, jannada ku geenaya, kaa ka baq waxna ku hay. Kaannaka adiga oo yaa salaada sagootiska Aada u tukanaysaa taraahu aada u jeedda Alle. Fa in kunta haddaad tahay laa taraahu, haddaadan adu Ilaahay aadan u jeedin oo Alle ani Ilaahay ma u jeedimo, aaway Ilaahay macnaha arkay aaway aad isleedahay, fa innahu Eebe Alle yaraaka, asagaa kuu jeedo, asagaa ku arkaya. Aduu haddaanan arkaynin, ogow asagaa ku arke oo waxba ka qarsooneen oo kuu jeedo. Iska dhaaf daahirkaaga ee qalbigaaga waxa ku jiro u jeedaa. Wa kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaha: salli tuka salaata muwadacin, nin dardaarmaya oo macasalaameynaya oo wax sagootinaya salaadiisa oo kale tuko, kaannaka adigoo taraahu alla arkaya camal u tuko. Fa in kunta haddaad tahay laa taraahu kaanan arkayni oo aad isleedahay ani Ilaahay maba u jeedibo, fa innahu Eeba yaraaka, isagaa kuu jeedo. Wa yaquulu wuxuu leeyahay rasuulku: maa min imri'in, qof ma jiro shaksi, taxduru ee soo xaadiraysa ee u galaysa salaatu salaa, salaadaasoo maktuubad oo farduceen oo faral, qof ay u galaysa ma jirto asaga oo nool oo salaadi u galaysa. Maa min imri'in, qof ma jiro, taxduruhay salaatu salaadi ee u galaysa, salaadaasoo maktuubatan oo la faral yeelay, oo fa yuxsinu wanaajinaya oo qurxinaya oo taam yeelahay wuduu'aha weysadeeda, wa khushuucaha khushuuceeda iyo tadabburkeedii iyo tumaaniyadeeda iyo ku-xasilkeeda iyo sulleynteeda taam yeelaya, iyo wa rukuucaha rukuucdeeda taam yeelaya. Khushuucu waa khushuuca oo qalbiga weeye. Qofka hadduu qalbiga ka khushuuco, xubnihiisuna way khushuucayaan, laakiin qalbigiisu hadduuna uuna khushuucsaneen, indhihiisi iyo gacmihiisi iyo lugihiisi iyo madaxiisi iyo dhaqdhaqaaqiisi iyo gaaridaymooshadiisuna ma degano, ma khushuucayaan. Oo fa yaxsunu waxaa khushuucaya wuduu'aha, oo fa yuxsinu wanaajinaya o qurxinaya, taam yeelaya wuduu'aha weysadaa qurxinaya, salaada weysadeeda qurxinaya, wuduu'a salaada qurxinaya, iyo wa khushuuca khushuuceeda, iyo wa rukuuca rukuucdeeda. Ilaa kaanad haddii la helo oo salaada faradka ee soo xaadirtay weysadeeda iyo khushuuceeda iyo rukuuceeda hadduu qurxiyo oo wanaajiyo oo taam yeelo oo sidii rasuulka iyo salaadiisa oo kale uu sameeyo weysadiisa oo kale sharcigu amray, ilaa kaanad waxay u noqonaysaa kafaaratan, kafaara gud bay u noqonaysaa limaa qablaha oo min adunuubi. Weysada ayada iyo salaada ayada ah wixii ka horreeyey, waqtiyaalkii ka horreeyey oo uu soo maray, iyo salaadii salaaddaa kasii horreysay, labadaas salaadood haddii salaada weysadeeda iyo khushuuceeda iyo rukuucdeeda uu saa u wanaajiyey, salaadii duhur hadday tahay, salaadii subax oo saaka tukadiya salaada duhur intii u dhexeysay, saacadihii u dhexeeyey, wax alla wixii dunuub oo yaryar oo dembi oo saqaa'ir ah, weysadaa iyo khushuucaa iyo rukuucdaa u wanaajiyey yaa ka tirtiraysa oo ka baabi'inaysa, ka dhaqaysa. Wax dunuub oo saqaa'ir oo ku haraysa male. Ilaa kaanad waxay ahaanaysaa salaadaas khushuuceedii iyo weysadeedii iyo rukuucdeeda uu qurxiyo wanaajiyey kafaaratan, dembi dhaaf iyo tirtiritaan yaa u ahaanaysaa limaa qablaha wixii hore uga dhacay oo min adunuubi dunuub, maa lam yu'ti hadduuna la imaanin kabiiratan, dunuub oo kabaa'ir ah hadduu la imaanin. Maxaa yeele dunuubta kabaa'irta ee waaweyn weyse iyo salaad iyo xaj iyo soon iyo midna laguma dhaafo. Tooba baa lagu dhaafaya inuu qofku Ilaahay u tooba keeno oo ka tooba keeno, ama cafwi Ilaahay, Ilaahay uu iska saamaxo, iska cafiya. Maayo dembi waa galay, xoolaha waa qof ka xaday, qof baa waa dilay, waabaa iyaa wax iga dhaceen oo macsiyi iyo zina aan galay, ee ribiya interest iyo wax baan qaatay, waan soo xajinayaa, waan soo cumreysanayaa, ee sanadkoo dhan baan soomahayaa, sadaqo badan baan la baxayaa, laguma dhaafaya dunuubta kabaa'irta. Waa inuu amaa qofku ka tooba keenaa amaa cafu Ilaahi, ila Ilaahay waxaanan shirkiga ahayn qofkuu doono wuu cadaabi, qofkuu doonana wuu cafinaya. Marka intuu qofku odhan lahaa Ilaahay waa kafuuru raxiime, ma naxariista Ilaahay iyo makfirada Ilaahay iyaan isku halleenayaa oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dembigaa kabaa'irta ii dhaafo, adiga tooba keen.
Kabacdina haddana adiga oo toobad keena cafiga Ilaahayna kusii talagal. Laakiin saasaan ku dhimanaya maya, oo adduunyada kaga tegahaya, Ilaahay baa i cafinay maya. Rabbigaagana tala saar, adigana dagaal la imow iyo qoomamo iyo shallayto. Markii dunuubtaa saqaa'irta lagu dhaafaya salaadaas, maa lam yu'ti hadduuna la imaanin weeye oo aan lagu lahayn kabiirata dunuub oo kabaa'ir, dunuub kabaa'ir haddii lagu leeyahay, saqaa'ir xagee warkeed uu jiraa? Tii ka weyneed baaba iyaaba ku saaran oo qofkii saaran naga dhaafa waa la leeyahay. Dunuubtii waaweyneed baaba iskorkorta e dunuubta saqaa'irta ee yaryar haddii loo dhaafana waxay u faa'iideynaysa malaha la leeyahay, waxba looma dhaafaya. Markaa salaadaas iyo weysadaas iyo waxaa aad wanaajisay daahirkooda waxba kuuma taraysa. Wadalika addahra kulluhu, arrintaas waxay soconaysaa sanadka oo dhan intuu qofku uu nool yahay. Hadduu salaad kasto markay soo xaadirto weysadeeda iyo khushuuceeda iyo rukuucdeeda uu wanaajiyo, wax alle oo aan dunuub kabaa'irana lagu lahayn, dunuubtaas saqaa'irta waa loo dhaafayaa. Mar kasta oo arrintaa uu wanaajiyo oo la yimaado waa loo dhaafayaa noloshiisoo dhan. Wadaalika arrintaa oo dunuubtii wixii ka horreeyey dunuubteeda saqaa'irta loo dhaafaya addahra kulluhu wale cumrigiisa oo dhan weeyaan, jiritaankiisa oo dhan. Waqad sallaa sal alay wasalam, nabigu uu tukaday fii khamiisatin, go ayuu ku tukaday, khamiiso lahaa leh oo aclaamu diidiilnimo leh, istreeb leh, diidiilnimo leh, barbaro leh, bardhimo leh ayuu ku tukaday. Fii khamiisatin, khamiise ayuu ku tukaday. Waa mare oo qazi ah wey amaa suuf laga sameeye oo bardhimo leh oo barbaro leh, sida sawarindida oo kaleetni iyo alindida oo kaleetni iyo kalaro kala duwan leh, midabo kala duwan leh, nooc nooc ayuu nabigu asagoo xiran ku tukaday salaad. Waqad sallaa wuu tukaday sal alayh wasalam nabigu fii khamiisatin, go' maro lahaa leh oo aclaamu diidiilnimo leh. Fa nadara uu fiiriyey, ishiisaa ku dhacd ilaa aclaamihaa, marada ayadee barabaraheeda diidiilnimadeeda, nadratan, hal daymo, hal mar baa isha uga dhacday oo ishiisii ee fiirisay maradan barabaraha leh siday u xardhan tahay. Fa nadara uu eegay, uu fiiriyo nabigu ilaa aclaamiha, khamiisadaa go'a ayada ah barabaraheedii, nadratan, daymo ayuu fiiriyey, isha uga dhacday. Falamaa insarafa, markuu soo jeestay oo salaadii ka baxay oo salaamo naqsanay oo salaaddii uu ka soo jeestay, qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: idhabuu, iga geeyo, la taga, bikhamiisatii, go-eygan, haadi oo tan talaata ah la taga oo qaada, sii qaada. Idhabuu, la taga, bikhamiisatii, go-an, haadi oo tan talaata ah, ilaa Abi Jahmi, ninka Abi Jahmi la yidhaah haliiga geeya, haliiga gaarsiiyo, u geeya. Wa'tuunii, iiga soo qaada, biinbijaaniyati, maxamuudidiisii, baftadiisii, jafcaantiisii, maradii caddeed ee aan kalar iyo midab iyo waxba aan lahayn ee aan midabada lahayn iiga soo qaada. Asagaa markii hore u soo hadiyeeyaale Abijahmi ayaa khamiisadan nabiga hadiyad ugu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: tan hali iiga geeyo oo midda kale ee caadiga aan midabada lahayn oo hal midab ka samaysan, hal kalar, hal iiga soo qaada ee baftada ee maxamuudida ee jafcaanta. Idhabuu, la taga, intuu iska soo furay, bikhamiisati, khamiisadan go-aygan, haadi oo tan talaata, ilaa Abijahmi ha loo geeyo. Waatuuni, iiga soo qaada, biimbijaaniyati, imbijaaniyadiisa, maradiisii qallafsaneed oo kakaneed oo jafcaan dha'eed ee ilqabadka aana lahayn iiga soo qaada. Hadda mara xabaaleed baa le, waa maryaha la isku aasee, markii qofku dhintun baa la arkaya asigoo loo xiraya, marka kale maba la arkaba.
Qof isticmaasho male. Waagii horaa la isticmaali jiray dharkan xariirta ee midabada, rag iyo dumar waa la isticmaali jiray. Hadda waa laga ilbaxay, jafcaan baa la ohan jiray. Maxaa yeelay waa saa u leeyahay aan u sameynayaa, fa inaha khamiisadan alhadni waxay iga mashquulisay, iga jeedisay aanifan goor dhoweyd can salaati, salaadayda iga mashquulisay, khushuucii wixii oo dhan ba iga halleysay. Waa hal maroo ishu ay uga dhacday. Fiiri, iyuu nabigu leeyahay salaadii baa iga mashquulisay oo iga jeedisay. Fa inahaa ayadu imbijaamiyadan ee khamiisadan alhadni way mashquulisay can salaad aanifan goor dhoweyd, waqti dhoweyd oo aan salaada ku jiray, can salaatii, salaaday iga jeedisay oo iga mashquulisay ee iga wado. Marka wax alla wixii salaada kaa mashquulinaya, ilaahu timahaaga ha ahaadeen. Qaar ma arkaysaa dhallinyarada weliba waktiga maanta jooga timaadna hoos ka xixiiraan, wasaqeeyaan, ma timihii baa cuncunihaya, ma la dhaqayo, ma la shalleynayo, ma la nadiifinayo. Hadba tintiibuu saa leeyo ii warwareejinaya ama uu xogahaya cayayaan iyo bahal iyo ma waxbaa ku dhashay, ma wasaqdii wixii la cuncunahayaan, maya, ma idibdaru u mamaleegahayaa. Salaadna waa ku jiraa buu leeyahay. Salaad gaani waa salaad noocee ah? Ama sarwaalkiisii iyo dharkiisii uu fiirinaya, ama saacad baaba u xiran oo saacaddii qofkii fiirinaysa, ama derbigii iyo gurigii iyo waxbaa ku sharaxan, ama salligii iyo gubashuu ku taagayaa, waxbaa diidiilimi iyo bardhimi iyo waxbaa ku xardhan, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, salaadi kama jirto, ilaa khushuuc iyo wixigii oo dhanba male, wax kaluu ku mashquulsan yahay oo ka shaqaynaya. Fa inahaa ayadu khamiisadan alhadni way mashquulisay aanifan ka hor dhaway can salaada iga mashquulisay. Wa fii riwaayat fa inii anigu nadartu waan fiiriyey, waan eegay ilaa calamiha diidiilimaheeda iyo barabaraheeda fi salaa, salaad dhexdeedaan fiiriyey, oo fa kaana wuxuu sigay calamka iyo barabaraheeda iyo midabadeedaa kala duwan yaftinunii inay ifidneyso o i aafeyso, i baleyso, oo cibaadadii iyo khushuucii iyo salaadii ee iga mashquuliso ayaan ku sigtay, taasaan ku sigtay. Fa inahaa ayadu, fa inii anigu nadartu waan fiiriyey ilaa calamiha diidiilimaheeda iyo barabaraheeda fi salaa, salaad dhexdeed anigu ku jira ayaan fiiriyey, ishu iiga dhacday, waa maradii u xirneed. Oo fa kaana wuxuu sigay calamkan iyo aclaamteeda iyo barabaraheedan iyo fiiradeedaasu yaftununii inuu ifidneeyo, ibaneeyo, i aafeeye oo salaadii iga khasaarte dib dambayeeni iigu dhicine, iga wada idhaafiya, u geeya meeshuu doona ha kala dhace. Wa kaana licaayishata waxaa u sugnaa, xadiidkana waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeyaan oo Bukhaari iyo Muslimya soo saareen. Wa kaana licaayishata, Caaisha waxay lahaan jirtay oo xaaskiisa radia allahu canha thoobun maro, fiihi marada ayada tasaawirun sawirre ay ku yaallaan, mamduudun oo lagu fidiyey, lagu dheerariyey, lagu dhejiyey ilaa sahwatin gantoob ama balbalo ama jiko ama bersad. Ilaa sahwatin, sahwada waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan, qaarkood ku fasiraan, waa guri yar oo maxaa kuraayay guriga weyn hortiisa oo balbala oo fadhi oo maaragtay baranda ah ama bersad ah oo guriga hortiisa ku dhisan. Sahwada waxay kaloo yidhahdaa waagii hore reer baadiyayaan sariirta gadaasheeda ee laab yar oo lagu dhiso oo lagu wareejiyo oo qofka sariirta ku jiifo, qofka guriga soo gala suuna u arag, ishiisa ugu dhicin, gantoob iyo waxbaa leedhaha kaasaga iyaa lahayd. Kaasa waxay ku xidhay marka. Wa kaana licaayishata waxaa u sugnaa thoobun maro, fiihi marada ayada tasaawirun sawiro leh, mamduudun lagu xiray ilaa sahwatin balbalo yar oo ee lahayd ama laab yar Ama barsadiya ama gantoob. Fa kaana nebigu waxaa sal alla alay wasalam yusallii kii tukado ilayhi sahwada ayada xaggeeda, hortiisay ku aadaneen tasaawiirta. Marka tasaawiir xayawaan nool ma aha ee waa geedi iyo cir iyo dhul iyo waxyaalo nooca weeye mooyaane, xayawaan nool sawirkiisa taa lama ogolo, waa wax kale. Geedad iyo waxyaalaha weeye, dhir iyo cirki iyo dhagaxaan iyo buuri iyo waa waxyaalo sawiro wax kale wa. Fa kaana nabigu waxaa sal alla alayh wasalam yusallii kii tukada markuu salaada sunnada tukanaya, faralka ile guri kuma tukanaya u jeesta ilayhi sahwada ayada oo baashaasu ee ku xiran tasaawiirtani iyuu u jeesan jiray, hortiisay ku aadaneen xagga qiblada. Fa qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: akhrii cani, bahalkan dib iga soo marsii gadaal, ama iga dur, akhrii iga jeedi, iga siki, canii aniga, ama gadaal iga soo marsii ama iga hor qaad, akhrii iga qaad, canii aniga iga foge oo iga qaad, ama gadaal iga soo marsi, akhri cani, fa inahu maxaa yeelay
Thank you for using conferencetown.com. Please enter your. If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please hold to be placed into the conference. There are currently four other participants in the conference.
Raalli ahaada, waa uu iga go'ay oo maaragtay waan ku soo laabtay, uu isjaray, raalli ahaada. Marka waxa weeyaan iga durki buu yidhi, mar iga weeci ama gadaal iga soo martay, akhri ama igala teg, iga dheere, iga foge baalkan asaga ee meesha aad ku xirantay ee eedaha way ama balbalada aad ku xiratay, gamaaska ama gantoobka iga dheere. Fa inahu maxaa yeelay laa tazaalu ka zuuli meese, ka tegi meese, ideen meese, tasaawiru tasaawiirtiisu tacrudii fii salaati, salaada dhexdeeda iyo hadba iisoo banbixaysaa, ma idaanayso. Maalka sawiradiisa iyaa mar kastaba ishaydu ay ku dhacaysaa oo salaada dhexdeeda iigu soo banbaxayo, ibaadar gareenayo oo igu soo baxayo, isoo ataagahayo. Fa inahu maxaa yeelay oo arrinta aan Caaisho aan kuu leeyahay, laa tazaalu ka joogi mees, ka tegi mees, ma ideynayso, ma idhaafayso, tasaawiiru baalka sawiradiisu tacridu inay iisoo banbixayso, isoo ataagayso, lii aniga, fii salaati, salaadayda dhexdeeda, intuu hortayda uu yaal oo derbiga uu ku xiran yahay, wuu isoo weerarhayaa, waa isoo weerarhayaa. Ee sidaa daraaddeed waxa uu kaga nabadgelihayaa inaa maadda hortayda aad ka qaadid. Marka shayga haddii uu yahay shay xayawaan oo nool, asaga waa xaaraan guri in la geliya, bani aadam ahaaya iyo wax kale ahaaya, guriga dhexdeeda in lagu haysto, khaasatan especially guryaha iyo derbiyaha in lagu dhedhegsado. Guri ee sawir ama ey ku jirana malaa'igtu ma soo galayso, malaa'ikatu raxma ma soo galayso. Ne ey markaa uu loo haysto maadne waardiyo oo kaleeto ama lagu ugaarsan oo kaleeto oo mutacalima inuu yahay mooyaan, oo sharcigu baneeyey guriga kuu waardiyeynayo, xaafadda kuu ilaalinayo, lagu ugaarsanayo, xoolaha kuu raacayo, beerta kuu waardiyeynayo, ha inuu yahay mooyaan. Sawirkuna inuu yahay mooyaane basaboor mid ku dheggan iyo ID iyo oo daruura keentoo kaana meel ku xareysan. Laakiin sawirada lagu albunyadiya lagu aruursanay ama derbiyaha iyo waa arday hebel garaajuweyntiisii iyo qalinjabintiisii iyo oo derbiyaha lagu dhedhegsanayo, Ee lama ogolo. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin sawirku hadduu haaf yahay oo inta qoorta iyo uu yahay oo qofkii oo dhan oo maaragtay lugihii ilaa madaxii aan ahayn oo iswata aan ahayn oo haaf uu yahay inta qoorta oo kale ama xabadka oo kale oo lugihii iyo calooshii iyo wixii oo dhan ka maqan yihiin, garbihii iyo dhibaato madahay leeyihiin. Laakiin ma kala qaadin. Qaarba waxay leeyahay haddii la googooyo oo la jarjaro oo xubinba meel loo gooyo oo barkimi iyo laga dhigta lagu dul soconayo, la ihaanaysanayo oo lagu kor soconayo oo la jeejeexo, qayabba meel la raacsiiyo, dhibaato maday leeyihiin. Sida xadiidka laga qaadanaya, xadiis haddii la jarjaro oo la kala googooyo oo xubinba meel la raacsiiyo qayabbo, dhibaato madaa laleeyahay. Laakiin asagoo iswato oo dhammaystiran in meel la dhigto, derbiga lagu dhegsado, lagu sharaxdo, kaa xaaraan wey, ma banaana. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidhaha: laa salaata, salaad ma jirto, salaad oo dhan ama salaad oo thawaab iyo ajir iyo laga helihay ma jirto, ama gebigeedaba ma ansixin, taasayna u badan tahay. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidhaha had iyo jeer: laa salaata, salaad la aqbala oo ansixaysa ma jirto, bixadrati tacaami, meelee cunta taal oo cunto lagu soo diyaariyey ee hor marka hore aan tukan oo salaada aan maaragtay aan isdhaafina, kabacdi baan cuntada u fadhiisanaynaa, maya. Marka hore waa in la cunteeyaa, naftu ayna haweysanin. Markii la cadmo oo la cunteeyo oo la waxeeyo, kabacdiyaa salaada loo jeesanayaa. Culimo qaar ba waxay leeyahay hadduu qofku baahan yahay oo haraasay, uu gaajaysan yahay oo damac uu kaga jiro, cuntadiina miiska saaran tahay, meesha lasoo dhigo lasoo diyaariyey, salaad laguma ag tukan karo oo qofkiina hawa ee ka haysa damac. Haddii laakiinse uuna kala jecloon oo uu dheregsan yahay, dhibaato ma lehe markaa leeyihin. Laakiin nabigu ma kala qaadin damac iyo damac la'aan. Laa salaada, salaad ansixaysa ma jirto oo la aqbalayo oo la tukan karo oo sharcigu kuu ogol yahay, bixadrati tacaami, salaada Ramadaan oo kaleetni iyo cuntadii oo lasoo diyaariyo oo qofkii uu baahan yahay, ka ugu roobbaa xabad timir iyo dhale biyo qurqurinaya. Markaas leeyahay markaan afur, markaan tukanay kabacdi waan si fiican u fadhiisanaynaa. Marka horeba haaf oo haaf ka cun oo adoo naftaadu ee degan tahay, kabacdi salaadii isu taag, ama wada dhammayso oo adoo dheregsan salaadii isu taag, ama adoona dabca kaayeyni oo haaf wax ka cunay oo haaf uu kuu dhiman yahay, caloosha waxaad gelin laheed mooyaane, adoo gaajeysan baa cuntadiina meesha ee daasan oo waran tahay iyaan salaad tukanaya, may, lama ogolo. Laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati tacaami, meel cunto lagu diyaariyo, salaad laga aqbali ma jirto oo la tukan karo. Walaa huwa, isaguna ma jirto, waa lee yudaaficu. Walaa salaata, salaad ma jirto, wa huwa asaga waa leeda qofku yudaaficu uu reereebayo oo isku celcelinayo al akhbathaani, labadii xuxumeed, labadii araggooda iyo urtooda iyo maqalkoodu intaba uu xumaa, qaabdarrada ahaa, foosha xumaa, ama akhbathaani, labadii qurunka ahaa ee foosha xumaa, urta xumaa, asigoo isku celcelinayo, isku reereebahaya oo la dhinacyeenhaya, ayayna soo riixmihayaan bannaanka inay soo aadaan rabo, inuu salaad la gala ma ah. Kaadidii iyo saxaradii weeyaan, ha isa soo fududeeyo, markaa kabacdi ha soo weysaysto. Waxaana iska soo saaray soo riixmihaya, dhibaateynaya oo la dhinacyanaya oo hadda leeyahay amuu neefi kaa soo baxda amee kaa soo daadataa uu leeyahay, dhib uu ku qabo, xanuun ku qabo, ha iska soo fududeeyo, ha iska soo saaro, kabacdi markaa salaad dhahaa. Laakiin asagoo waxaa isku celceliyo isku reereebaya, dee khushuuc iyo deganaansho iyo wixii maba lahaba. Walaa salaada, salaad ma jirto, wahuwa qofku yudaaficu isku reereebahaya, isku celcelinaya al akhbathaani, labadii xuxumeed, waa kaadidii iyo saxaradii weeyaan. Mantag iyo waxa hadduu ku hayaa labalaba ee ku heesana lamid weeyaan. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala ali wasalam.